Ceebaysaa doonaysa marka.
Ku joogaa Walaalo quruxa dhegeyso.
Iyadii ugu qabsanaysa Arabaan ugu qabsanaysa gabadhan waxbaa ka maqanay, maxaa kaa qaldan?
Wala Arabba ma aqaane, gabadha halkaa taagan baan ahay, qabiil ahaan baan Arab ahaye, laakiin anu qof
Waraada dhegeyso.
Waraadhe.
Haye.
Inanta waxaad usoo fuushay inaad canaanato dee oo la hadal Hargeysa booyow, mise inaad inanta waxeeda iyo hablaha kala qabato?
Dhegeyse, ma dhegeyse manaaley, maya, ma canaananayo, laakiin macnaha walaalo eeg, marka walaalo aimka adiga lagu dhaco ee aad waxaagii aad ku weydo, tolnimiyo wanaag aad ku weydo, dee markaas waxaad imanaysaa inaad walaalo aad meelaha maxkamadaha iyo meel aad u cabato.
Hee. Okay, nadir, su'aal baan su'aal baan ku weydiinayaa. One su'aal baan ku weydiinayaa.
Horta dhegeyso, horta walaa dhegeyso.
Idhegeyso one second.
Walaa haye.
Horta waar idhegeyso one second, horta aniga idhegeyso.
Halkaas waxaa ku noqonaysaa wax ceebeysan, wax aan xoolo dambe loo dhiiban, lagu ammaanaysan. Adigii ubadkaagana xaaraan baa siisayba. Maxaa cisbitaal ku jirta? Maxaa rabtaa in ilmuhu kuu hagaagaan? Kaalay, laba mid baa haysataa: ama yes or no dhe, gabadhaas laba lacagtaas way igu leedahay dhe, oo halkaas soo qabso, ama soo maahan dee qof weligiis xaaraanta cunayayo maalin la qatan yahay, la qaawan yahay baa jirta. Yowma laa yanfacu maalun ilaa banuun, banaankaa lagu taagayo xoolahada iyadoo ka badan ka keenaysid. Inaa lillahi wa inaa raajicuun. 10 minuteski ma dhammaata. Yee Ciise Muuse ka tahay gabadhan yogasna?
Umaan dhiibin fiidiyowga de yani anoo u dhiibay iyada maan duubaynin.
Ma inkirsana gabadhu taleefonka ma inkirsanta, ma inkirsane.
Moobeelka waxaan u duubay meeshan ku dhex jirna wax weyn meelaha maaragtay moobilada yar Afghanistan.
Haa, dee videoga aa ku siinaysa mee?
Dee fiidiyowga si waa inaan moobilkan kale ku dirsa iyadoon u dhiibaya maan duubin. Ee moobilkan dushu maan ka duuba, kuwa kale waxaan ka furay, maxaa la dhahaa, galkan ka furay. Kadib kuwa moobilkan islahaa ka iibiya meesha meelaha moobilada haystay ayaan maxay heday ayaan galka intan uga furay. Dee soo kule Ilaahay baa meesha wax ka waday. Markaas dar Ilaahay mooji sababtan u duubay xataa al'aan ma fahansani, waan iska duubayba.
Kale telefoonka ma inkirsano dee lacagta intaasaa laygu
Yani waqtiga daytaa ku tusaya inay June, yani inay 23-ka ahayd June 20-keedii, isla maxay ahayd bishaa June markii saa u dhamaatayna wanigan kule way isiisay 60-ka eero. Waaniga imika kugu soo dardarlaa bishaa way siisay, bishaa haddana bishii ku xigtay may siinin, kolba caqabado iyo kolba bilba bil bay isii dhimisay, bil way siin jirtay, bil haddana waxbay sheegan jirtay, haddana ninkayga liisanaya wax diyaarinaya, kharash la'aan baan haysa. Haddana waxoogaa kadib, dhowr bilood kadib, marka haddana warwareejisay, walaalkayba soo tahriibay, waan iska xaaladaysan. Adigu qof calaacalayo aan taleefonkii qabanay markaan suuqa ku arkana dhib un ii sheeganaya ahayd, wallaahi bilaahi gabadhaasi. Haddana markaan soo noqday 5 bilood kadibna, shantii bilood kadibna, markii inamaduna soo dhex galeen ee hawlo kalena igu yara furmeen, ayaa laigu dhahay gabadha moobeelka lacagta iskaga ka haysata magaalada kula degan. Inamadiina waa ku dafiray, inan bay iisoo diray. Inantii markii dhawadan codkeeda in dhegeysiinayay, inantii baa 2025-ka bishii lixaad la hadashay oo ku tidhi de gabadhan imisay kugu leedahay wax lacaga? Anna waxa laigu imsaad ka qaadatay? Waxaan ku uri saddex jeer min 60 60-na iyo hal maro odaygeedu 50 isiiyey baan ku uri. Anuu afartaa jeerba keliya tan gabadha wax lacaga ka arkay. Iyadana way dafirto, waxay tiri gabadha wax lacag oo igu hadhay 900. Waa ninka codka, waa ninkii indi dhegeysiiyey. Inantana waad ku tiri isla bishaa wala haddaad noo dhexaynaysa anaa ku siinay. Bishii lixaadna waxba may siinin inantii, toddobaad waxba may siinin, sideedaad waxba may siinin. Inantii bay igu soo noqotay, waxay ku tiri waa gabadhaan waan isku dhacaynaaye, sidaad uga qaadanaysa aday kuu taalaa. Bishii sagaalaad imika sanadkii dhammaaday, bishii sagaalaadna isla bishii 10aad waa aniga imika idile gabadh bay igu tiri waa 900 markay yeeshay. Maxay ahayd, waata igu tiri intaan kuri walaale lacag baan u baahana, wax ma haysaa? Ee igu tiri suuqa iskugu keen. Suuqi markaan tegin waxay igu tiri heblaayo ayaa lacagii hayse ka qaaday. Inantii baan wada hadalnay, inantii bay igu tiri hal maqaaxidaasaan fadhiya ayay igu kaale. Waaniga codki waaniga xitaa inantiidi dhegeysiyen ku lahaa maalinta adiga odaygaaga wada fadhi, waati ku leed 50 eeraan ku siiyey, 850-kaan xisaabsanayana waa anigayda tusay ilaa 11aad, waa aniga screen recordingkayda tusay WhatsAppka inaan wacayena layga qabanaynin, codadkayga laga soo jawaabaynin. December bay waa ti 20-ka bisha waa ku lahaa qoraalka idinku xitaa waa idinka arkayay. Ilaa intii shalay toole waxay ii xigtay isbuuc dhaweed Monday waa tii xitaa ku qorneed walaal WhatsAppka inaan qof aan xaqra ama been ka sheega ma jecli. Marka inanta waxba wara teleefonkiina iga qaban weydo caadiga ahaa ay cajilad iga qabato in WhatsAppkiina waxba dee liisoo jawaabi waaye, ayaan isidhi inantaas maadaama isku fiican yihiin, inantii baan ku nina dhex gal. Inantina waxay ku tiri 3 bilood oo keliya ta mise 2 bilood oo keliyaaba inantaas wax lacag ay ku leedahay. Haddaa naagtii waxaan gabadha waxaan 850-ka xisaabsanaysay. Marka walaala gabadhan iyada xaalada ku furan ilaa culayskaa ka dulqadaan, stress haye xaalad igu furantoona ma jirto, alxamdulilah. Maxay ma fiicno qofka in la dulmiyo ama been laga sheego. Gabadha haddaan aanu dulmina sharafteeda iyo qof yacni hadal xunun baan mar walba odhana, laakiin.
Waxa teena waa idiin sheegay, waxaan ku leeyahayna waa idiin sheegay, waxaan ka dhaafayna waa idiin sheegay, waxay siisana waa idiin sheegay. Ilaahaygoogii anu keliya ta imika waxaan rabaa gabadhaasi inay ii dhaarato. Xitaa imikadaasaanan xitaa anu aanan lacagba ka rabin, waan cafin karaa, wax weynna maaha. Laakiin waxaan tusayey qofka haddii wanaag badan uu ku tuso, maaha inaad la dul martid kabaha, waa inaad aragtid qofka inuu bini aadan damiir leeyahay oo damqanaya oo dareen leh, laakiin uu wax xeerinayo. Marka intaan ban anu gabadhan tusayay, wax kalena saas bay ahayd. Xitaa waan diiday inanta, waxay tiraa iska kiin horkeena iskiisoo hor fadhiisiiyo. Waan diiday, waxaan ku dhaha walaa qof cafis badan baan ahay oo samir badan, laakiin gabadhaas waxaan ka baqanaya baan ku dhaha dad har in iska kaya hor keentaan inuu hadal xun iga taga ama qacan iga tagtay baan ku yidhi, ee anaa yaqaana meeshan kaga aargoosanay sababtaas.
Okay, laakiin marka waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, adiga ma hadda ka hor baa jirta inaa adiga gabadhan aa isdagaasheen, intay wejiga candhuufkaaga tuftay, madaxa kugu dhegtay, ee ku baqsatay, shimbarkaa duulsay, miyaa jira?
Ay nolosheeda ano gacan inantaasi waxaa jira dad, ma og tahay, dadka hadalla dhacdhaca iska dhahda. Anigu iyadoo hadal dhacdhaca leeyahay xitaa dadka ka jawaabamaya, dadka aamusan baanahay, dadka yasaba anuba jawaabina idhaahda qof hadlay qof
Dadka yasa matiida, dadka dulman baa ta, dadka madaxa hoos fiiriyaa ta, si dadka u yasta qofku yiri waa dadka baqdaa tahay oo beerka dadka yasa see dad u yeesasaa qofku yiri shuubaa tahay, shuubaa tahay adna dhehde.
May qofka yacni muranka neceb baan May aniga inantaas may May walaala, yani waxaan ka wadaa dad waxaa jira moogta dadka iskaga dhacdhaco hadallada, yacni qofka qalbigiisa waxyeelayo kale ama wax ka dad waxaa jira iskaga samaysan mar walba inay dagaal iyo hadal kulul iyo waxaas. Ana waxaan qof iska degan oo dee iska afgaaban yacni, laakiin nolosheeda qacanna ismaanu saarin, candhuufna igumay tufin, igamana hormay, laakiin waxaa dadka cayda iska caaya.
Nabigan akhriyo umu
Goyaashiisa Google meeshiisa. Go usoo qaad halkan dibadda yaalan goyaashiyo go kale meele. Ma dhamaysan.
Maxay Goyaal maxay ah?
Haba carabigan akhri, umu miyaa mise?
ايش يا بنتي؟ ما فيش. Maxaad soo qabateen Gabadha?
Umu Guuleed. Dee qofkana ku jira dee umu halkaa carabiga intaas.
Ama gabadha cisbitaal, qofka cisbitaal ma joogo.
Ha, umu guuleeshi baan raadinayaa, carabi baan akhrin kari waaye. Inaad ila akhrisaa
Marka ma carabi ahaan baa soo
Umuraba weytan ma aha.
Ha, inaad ila akhrisaa baan usoo qabtay.
Way horta fiiri, aniga waa shakiyey, waxaan ka shakiyey horta, waxaan ka shakiyey xalayna haddii gabadhan dib loo wacay, maantana anigu aan wacay niyo insamho waxaa la yidhaahday kaadi badan waa loo gogol badiyaa.
Haddana wax isku ogeyn oo way iman lahayd.
Waxbay gabadhani isku og tahay, waxay isku ogtahay waxaa la yidhi qofku niyahow xitaa haddii uu tuug yahay, maaragta, tuuggu isagaa kaa fulaysa, wadna ma leh, wadna uu ku dhiirasho ma leh, qirasho ma leh, bee ballan ma leh. Tuug hadda waa saa, waa tuug, waa noocaas qaacidooyinku u dhaqmo. Gabadhan waa gabadh hooyo ah.
Fasax ma fasaxaa?
Qabin halkaa imow, haddii kalena shaabadda waxaan kugu dhufanaynaa gabadhaa waxay sheeganayso oo saxa in lagugu leeyahay. Ummadda Germany joogtana waa kuwada arkaysaa, reerkiina la raadinayaa, reerkaa tahay baa lacagtaa laga qaadaya. Gabadhaa Soomaali halkaasaa lacagteeda lagu siinaya, adiguna halkaas waxaa ku noqonaysaa wax ceebeysan, wax aan xoolo dambe loo dhiiban, ugu ammaanaysan. Adigii ubadkaagana xaaraan baa siisayba. Maxaa cisbitaal ku jirta? Maxaa rabtaa in ilmuhu ku hagaagaan? Kaalay, laba mid baa haysataa ama yes or no dhe, gabadhaas laba lacagtaas way igu leedahay dhe oo halkaas soo qabso, ama soo maahan dee qof weligiis xaaraanta cunayayo maalin la qatan yahay la qaawan yahay baa jirta.
Kana aad u
Yowma laa yanfacu maalun ilaa banuun, banaankaa lagu taagayo xoolahada iyadoo ka badan ka keenaysid. Inaa lillahi wa inaa raajicuun. 10 minuteski ma dhammaata. Yee Ciise Muuse ka tahay gabadhan?
Ayaa la dhahdaa naagtan. Ninkaan rabo horta, ninkan ma la soo waayay? Ninka kalabka weliba taleefonkana wataa, naagtiisana qaban waaya tuugaa.
Manaals arrin kalaan hayaa anigu.
Oslo.
Taleefonka lacagtiisa weli gabadha ma ku socotaay?
Oslo Hodan
Ma lagu leeyahay horta?
Ha.
Shirkaddii weli ma ku leedahay?
Ma maqas manalay?
May, shirkadii waxay dhacday oo ku dhibay Hargeysa Boyow. Shirkadii waxay dhacday inay, maxaa la dhahday, gabadhan ila iyada magaceeda kusoo qaaday. Weliba way khiyaamaysay gabadhan. Habeenkii koo waxay ku tiri igu soo wareeji. Habeenkii baa lagu ballamay subaxii bay deedna habeenkii soo wacda, waxay tiri walaal iska waranba haddaanan waxba aynan tagin meeshii waxba magacayga igu wareejinin oo adiga maalin bil walba kuu soo diro. Waa naag kooba ugu talagashay gabadha inay dhacdo, bil walbaan adiga kuu soo diro ayay tiri. Ma fahantay? Gabadhan Soomaaliya tagtay, markaa Hargeysa tagtay, ha tagta ee 5 bilood bay maqneed. Shantii bilood inkaasaa la geliyey gabadhan laftigeeda. Inkaasadii markii la geliyey wuu sii weyne, waxaa loo sii diri lahaa hadhow tanshu waxbaa loo sii diri lahaa. Ma fahantay? Sidii bay dadna iyadu lacagtii wada bixisay, magaceedii u nadiifsatay. Inantan dhibaatooyin fara badan baa soo gaadhay. Naagtan waa naag ugu tala gashay oo tuuga oo saqajaamada oo weliba ugu tala gashay gabadhaas inay, maxaa la yidhahda, inkaasada iyo magaceeda baa baabi'iso.
Okay, inkaasadii weli miyay bixisaa gabadhan?
Taasay imanaysa hadda way kula ballamtay wada sidai u hadlaysay umul baan bay leedahay.
Inkaasadan weli miyay bixisaa mise way ka dhammaataa hadda inkaasadii?
Maya, way iska dhamaysay, laakiin lacagtii dee jeebkeeda ka bixisay. Ma fahantay?
Jeebkeeda ka bixis.
Ha.
Okay, mobilka soo lacagteeda kuma soo qaadin, mobilka ha xirato. This phone is lost.
Ha, kaas waan ku nidhi baxalay.
Waaba layga xadayba mobilkan
Ma
3 sano haysteen xitaa haddii la xidho Maxay ka qaadayaan hadda?
maantaaba layga xaday.
3 sano haysteen kalaabta. Ushi laakiin ka xidh.
Dee 3 sano Hadda wareer waa laga xiraa dee, waa dam gebigiisa. May dhahdo this phone waaba layga xaday, may dhahdo. Wardeeqsi haye, waa reergiisa boy hadal waayahay.
Hooday, fantaraagii moolka miyuu xidhmay mise weli uu shaqaynayna adeer? Madax xidhay fantaraagii.
Dhamaaday fataraagiisa khalaas de 2 sano ahaa soo maha.
Hay 2 sana maadaa ku dig muu qoray miyaa?
Hadda markaan soo laabtaan arkay in wadooyinkii ugu
Xagga imika lama qoro ee deeqsi maxaad Hargeysa miyaa la qoraa? Lama qoro, wuu dhammaanaya.
Wala qoray dee ma sharciga cusub mise kii hore ka hadlay 2023 waa la qori jiray?
May Imika uu xilligu kaaga egyahay khalaas, telefoonku waa khalaas xilligu kaaga egyahay.
Yargaada aan baray adeerka dadka kana waa xildhibaan buu soo sharaxay gabadhiisu adeerku yahay waa tuugo ka leexo sawirka saa la arkay xildhibaan.
Bar siduu xildhibaan iskugu sharaxaa.
Wuxuu soo sharaxay gabadhiisa dadka dhacaysa.
Waa qalad.
Xirsi Cabdilaahi baa Xirsi baa la yidhaahdaa, injineer Xirsi, golaha wakiiladu.
Ha bixiyo taleefonka hadduu rabo inuu xildhibaan noqdo.
Oo yaa arkayaba? Lama arkay sawirkiisii.
Lama arkayo.
Yar gaabiya, yar gaabiya, wejigiisa la arkay soo yare. Gobolka Saaxil buu ka sharaxnaa, hal la barto reer Somaliland, ninka ayaan loogu ridin. Adeerkaaba xitaa ceeb kuma ridin.
Ha ugu ridina idin dhacaya wallahi.
Saa dhab
Dee zoomka ka soo saar, zoomka ka soo saar.
Dee waa inay gaabisaa.
Adeerku Adeerku gabar tuugaabuba la dhashayba oo adeer u yahay.
Yar gaabiya, yar gaabiya.
Waa reer xaaraanta cuna wey. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Hadday dhashay bal ka war.
Waryaarahe wallahi reerka waa been maanta.
Waa mental sick, ilmo xanuunsan oo curyaan autism ba hadhow ilmihii autism buu noqonaya.
Mental sick.
Muxuu noqday? Dad xoolahood baa ku maqan dee. Kaala dadka xoolaha soo sii, kaala dadka xoolaha sii.
Loo dhiibaya Markaas dadkii baa cunaya.
Waa walaalaheed iyo hooyadeed, waa 2014-kii ilaa hooyadaa baa ku jiraysa meesha.
Fahmi Hooyadeed nambarkeeda ma keenno?
Oo nambarkeeda.
Hooyadeed nambarkeeda xagga laga
Hooyada la keeno.
Ah, ukaadi.
Iyadu gabadhan hooda ah ma moodaa inay wax qarinaysa?
In laga dacwooda la rabaa.
Ma hooda inay wax qarinaysa ma moodaa manaal?
Waxbay qarinaysaa hooda laftigeedu. Haa, hooda ninka lambarada keente.
Gabadha faamilkeedii sheeg.
Faamilkeedu way sheegay tasawirkan ay qarinaysaa hoode. Sawirka maxaa hoode u sheegi weyday? Sug, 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 sug.
Sawirkee walaalo?
Dadkan garanaysid miyaa?
Mayo wallaahi, dadkan wallaahi ma garanayo walaa odaygeediina ma aha xitaa kii ilmaha yar markii watay odaygeeda ma aha.
Odaygeeda ma aha.
Ma yacni wiilkii markii ilmaha yar sitay baan ku jeedaa, yacni odaygeeda.
May May, haa, waan ogahay, laakiin eeg, yada saddex nin ba Faysal Mawlid wuu qabi jiray, sax? Frankfurt degan.
Faysala Khaalid.
Keen.
Wiil dee maxaan ka Anu saddex un baan ku arkay ka imika iyo laba hore.
Ninkeedii hore.
Saddex nin haa, mid Ciise Muuse, mid
Magacyadooda ma garanayo de, magacyadooda anu waxaan garanaya inankii dhexe aan isku reerka hayna Khaalid lo odhan jiray. Iyo inankan imika wada joogaan.
Khaalid ee Arab.
Dhexe, haa, dhexe laftigiisa keen.
Waa Arab, laakiin ma garanayo de magaciisa Khaalid baa la odhan jiray, laakiin sawirkiisa wallaahi ma hayo, laakiin hadda sawirkiisa lasoo saaro waan garanaya.
Kaale hooday maqasaa ninka dambe qaba ninkii hore nin su'aal baan qabaa anugu.
Kan ma taqaanaa?
Hooday maqasaa ninkan gabadha qabaa ma ninkii markii hore moolka qaatay mise nin kale mise kala laba nin?
Maya, wiilka hadda qabaa moobilka haysiisa, waayo waxaan arkay 2 isbuuc kadib iyadoo
Su-aashii isfahan adeer, hooday aan isfahan, labadan isfahano. Ma raba inaan wax ka dhex galo, laakiin ninka moobilka hadda cusub hadda moolkaaga hadda haysta, ninka naagtan qabaa ma ninkii feristii koowaad moobilka loo qaaqaaday baa in adeer halkay kala saar?
Maya, anigu inan baaban moobeelka u qaaday baan ku yidhi, ma fahantay? Anu meelaan ka ooyayay iyo meelaan fadhiyay toona ma jirto. Anigu waxaabaan u raadsanayay marka meeshaan ka dalbaday kasoo baxay ay igu dhaheen hal isbuuc ayaad haysatay jaanis ee ma celinayno.
Adugu meeshaas keliya been ka sheegaysaa. Naa nin baa u qaatay, ninka maa iska sheegtid, ninka maa nin baa u qaada, maxay kaa dhibaysaa?
Hooda halkaa Oslo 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 Oslo, waxaan rabaa inaan caddeeyo.
Ninkiina isfahmi weyne kadib inantaana iska sii intaa maxay kaa dhibaysaa?
Waa hooda
Ilaa naag naagay deris yihiin teleefon u qaata ma jirte.
Walaal, ma gabadha waxay eeg Dhegeyso, ma waxaad rabtaa gabadha waxay tidhi inaad aniga igu socodsiisid uma qaadin gabadh kale.
Maya, maaha aniga hadda waxaa ii sheegtaa hadda anigoo osila dhigayso, anigoo osilaha waxaa ku idhaahday qof baaba deriskayga ahba oo ilma aad isku qabiil baaba kaba soo qaadbaba nahayba, warday baaba islana. Marka qofkaas warday buu leeyahay moobeel caadiyo hadiyad ahaana lacagtaydan kasoo baxsaday oon kaash ku bixiyey, maadaama nin Ilaahay xoolosiiyey ahay waa siin karaa, laakiin dayn yaa usi geli karaa? The one I love, qof ha jeclahay bahasha fiiri madka.
Walaal, Saaran. Ma hadlaa?
Haa.
Walaalo, maxay ahayd inan kale u qaaday, inanta kale may qaadan karin iyadu wax deyna.
Haddaad nin jeclaatood u qaadaysay soo maad haysan adigu taleefankiyo iyadu kaamay qaadanin, cidda doontabaad u qaadisay.
Ninka nafteedan ka jecelay. Marka moobilkii markaa waqtiga soo baxuu dambeeyey buu hay, ma iPhone 12 baan haysan lahaa, ana nin baan ku casuumi lahaa, no.
Intaa ifna dad ku casunta adigu taleefankiina adigu ma lahayd, ma kaa qaadatay gabadhan?
Walaal, qof inan baan usoo qaaday, iyada meesha nin gelisay, laakiin anigu gabadh ahaan baan usoo qaaday.
Inan inan maskiina oo qaadan weyday ba usoo qaaday Inantaa
Waxaasaa u nixin nin iyo naag u nixin taleefanka cidda doonta.
Kadib walaal waxa dhacday inantan anagu anoo suuqa iska dhex wareegaya.
Hoodo, hooday, dhegeyso, hoodo, hooday, hooday, ayay aniguba jacaylkayga bil kasta telefoon cusub baan usoo iibiyaa, maogti xumaan waa haddaad usoo iibsato
May walaal, wallaahi bay iga tahay qof ninaan jecelay toona uma soo iibin walaalo.
Waa adreeskoodii Kay adreeskoodii uu ahaa ninkan nambarka wataa, ninkan haddeer telefonka inanta haysta, IP adreeskiisii bangigu wato oo tu inuu isticmaalo kaarka nambarkiisa, xogtiisa oo dhan waatan. Isaga laftirkiisa waa cawaan, sawirada si uu galaa laga garanaya xitaa inuu lugta saacad ku sito. Isug, isuga, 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 ku celi. Lugtu saacad ku xidhay de waa ogaadeen soo ka telefonka.
Ninka gabadha daba ninka qaba oo magicii hooda magaciisa saxan sheegin adeer, nin gabadha qaba hadda daba.
Ninka maa la soo ogaaday qabiilkiisa?
Mawlid baa la idhaa.
Ya isuga anaa hadda ogaanay, isugan hadda
May, weli lama ogaan, laakiin markii
Waa ogaadeen
ogaanayay.
Waa ogaadeen, waa ogaadeen.
Mawlidna waa la idhaa, waxay u qarinaysaan anu galo 10 qof baa xalay tolo luuqa iga soo wada qoray magaalada degan oo dadka qabiiladoodana ma raadin, magacyadooda wejiyadooda.
Kusoo qoreen, maxay ku qoreen?
Magaciisa saxan manada isu Magaciisa ii sheega baan ku dhahay.
Waa ogaadeen walaalo.
Ha ogaadana ahaado.
Mawlid baa la idhaa, Mawlid.
Mawlid.
Wiilkaa ogaadeen.
Tahay mawlid 100 mawlidda magaalada degan dee.
Luuqa ii soo dhiga bliis, waa dibarya, luuqa ii soo dhiga.
Mawlid Laakiin waa inan yaro inan yar weeyaan.
Qof kastoo garanaya, anigu kuma sheegayo, waad ogtihiin dadka private waxay igu keenaa.
Hargeysa Hargeysa bay maqlaysaa.
Private luuqa soo gala.
Dee awan maqlay, laakiin hooda lafteeda waxbay khaldaysaa dee hooda inaadan meeshan
Horta runayna run awow runayna run.
Wax qarqarinaysa dee.
Dee inaadan hooda inaad
May hooda
Walaalo
ma hadlaa.
may habo may
qarnay inan waa inan yaro yar weeyaan oo ogaadeena.
Hooda ma
Hooda ma garanayse.
Sawirkiisa haddii lasoo dhigo waan garanayaa, laakiin de sawirkiisa waan aqaanaa.
Hahe. Aw waxaad samaysaa runayna run beenayna been, ina sibidhle ee ninka Arab ah iyo Cabdicasiis Mataan ee laba magaalada la degan isna Arabka ah waa saaxiibkood ruma ah, labadooda nambarna waad haysaa. Hargeysa bay right now ninka nambarkiisa keena haddii way jooga haddii kale Cabdicasiis Mataan Cabdicasiis Mataan iyo ina sibidhlaan ka ballaarinaya aniguna.
Qolka way wada joogaan dhammaantood, qolka way wada joogaan kulli, qolka way wada joogaan. Hay qol
Suga ka balaadhin. Cabdicasiis ha ka balaadhin, sug. Cabdicasiis baa ninka isgaranayaan.
me halkaas rabaa inaan caddeeyo halkaas rabaa inaan caddeeyo
Cabdicasiis Mataan sawirkiisa ha keena ninka.
Waa ninka isgaray, ha ka balaadhin. Ninka hadday saaxiibiyiin Cabdicasiis waxba kama gelin, sugo. Ha soo dhigin Cabdicasiis, sugdee.
Nambarkiisu keenaya.
Annagaa
Ayda Cabdicasiis
Xidigta walaal xidigta ma hadla walaal.
waxayna Cabdicasiis hadday isgaranayaan, hadday isgaranayaan Cabdicasiis annagaa waxayna sugo.
Xidigta ma hadla walaal qaali.
Aya waxa waaye xidigta.
Dee may Cabdicasiis ma saaxiibuunba mise ninka way isgaranayaan?
Yiris War maya hortay horta ma hadlaa inaadeer.
Waa saaxiib, wayna isgaranayaan, waana wayna wada joogeen xalay toole.
Dee ma meel maqla aniga.
Dee may ha wada joogaan, hadday wada joogaane Cabdicasiis Mataan hadday saaxiibo yihiin oo ninka la garanaya annagaa waxayna sugo Cabdicasiis Mataan.
Cabdicasiis Mataan way isgaranayaanoo hadda marka Cabdicasiis Mataan uu ku baahnay, Cabdicasiis Mataan ninkii buu naga qarinayaaba oo reedi buu difaacayaaba.
Way xidigta Ma maqlaysaa niyo?
Cabdicasiis aduma wacday?
Fiisanto Ma hadlaa dee niyo
Haa hee, Hargeysa bay
Aniga lambarkiisa ii soo dir Cabdicasiis.
saan
U dira awow.
Xidigta iyo suginaad anaa wax xidigta anaa wax yaba inaad dhamaan anaa way korkii ku jiraan ba inaad maxaa qaldan xidigta inaad sugaan anaa Anaa way korkii ku jiraan hoodo inaad hoodo ferskooda waxbay khaldaysaa.
Okay, dee khalaas haddaa u sheeg.
Hoodo laba mid inaad soo gal inaad ninka maxay toray inanta qaba Guuleed 100 Guuleed bay garanayaan, namadu garanayaan. Guuleedka noo sheeg inaad inanta namaduna ma oga inuu ninka inanta qaba. Hadeeg haddii ay ninka inanta qaba uu yahay ninkii feristiga koobaad waxaan ka bilaabmeen dhibta ka bilaabantay inaadan uu yahay, nimadu way ku garanayaan kaa inaadeero annagaa gelino qolkan annagaan kiiska la wareegina inaadeer. Hadday adeeg hadal ba hadday dhegeysta, hadduu feristiga koobaad ninkii hawsha ka bilaabantay yahay inaadeer kiiska anaa gelina inaadeer.
Labadiina israacan inaadeer. Haddii yahay nin xataa mid cusub inaadeer, magaciisa saxan noo sheeg inaadeer, mid ku dhegeysanay inaadeer, mana fahmin inaadeer anagu.
Waa runtii. Yes.
Anu ma ku fahansiiya haddaba inanta hooda iska day.
La weydiiyo ka jawaabto adaa fahansiin.
Anigu haddaba aan kuu sheega ama ninka koobaadna looma baahna ee Ciise Muuse, ninkii Arabee dhexena looma baahna, Cabdicasiis Mataan yuusan nasakhin. Ninka Ugaadeen ee hadda right now qaba ee labada ciyaala u dhashay baana telefonka Hadda telefonka wata waa ninka.
Hadda telefonka wata isagu.
Labadaa nin ee hore iska dhaaf, waa long time, waa wax tegey. Ninka ugu dambeeya hadda qaba ee sheekadooda ay geli jireen baa la rabaa. Easy busy mise laba
Laakiin mid
yarka Frankfurt degan.
Laakiin awow abti, midaan kugu daray inaad macaano, waxay tidhi niyow inagu kole team alxamdulillahi foundation baynu nahay, wanaag iyo akhlaaq iyo sadaqad baynu u furan nahay. Waxay tidhi waan qalanahay, isbitaal baan ku jiraa, xoogaa concession ma siinaa bal intay degayso? Iyada lafteeda hooda way og tahay dee qof xoogaa qalan oo isbitaal ku jira.
2 bilood ka hor baa.
Waxbaa iska bedeli kara.
Iyada qaliinkeeda waxay Waa meel kale aw may fahantaa deer.
2 bilood ka hor baa.
Cabdicasiis Matan saa ugu sheeg iyo bahalkeer waa ninka hadda qabo ku dhe already, ninka Arab iyo ninka Ciise Muuse iska dhaafa.
Dee waa 50 Cent, waa runtii ninkii u dambeeyey hadda telefoonka gabadhu ay siisin waa la rabaa, kuwa kale maxaa laga rabaa?
Yes.
Ha, nimanka kale.
Weliba maalmahaasay isguursadeen gabadha, ma garatay? Maalmahaas.
Ma ciyaal ba u dhashay markaa wiilka?
Iminka iminka ilmahan dambe iyo ilmo yaro kale, iminka laba ciyaala u haysaa inankan. Maalmahana way isguursadeen inanta wiilkan, oo waxayba igu tidhi odaygayga maxay heday moobilkii Frankfurt meel lagu sameeye geeye bay igu tidhi, 300 deg degana ma hayee, kan sidaasaan kan moobeelka saas bay inantu igala wareegtay. Xitaa ilaa meesha way la socotay, meeshan aan tusayay moobeelkan halkaas isla meeshaasaan ku dhex furay kuwan meheradaha yar Afghanistaanka moobilada iyo eerfoonada iyo iibiya. Soo kule Ilaahay meel kale wax ka waday, Ilaahay wuxuu ogaa in waxaan soo socdaan. Xitaa sababtan u duubay ma fahansanin xitaa xadda la'aan.
La hadal Deeqsi aan Hargeysa.
Isla maalintiina markii la wareegtay ballansaneedna.
Ma maqlaysaa? Yaro Hooday.
Hargeysa boy, la hadal.
Hooday Sugaa hooday, aniga daaqadaha lay baneeyo, daaqadaha lay baneeyo.
Haye. Ya.
Daaqadaha lay baneeyo.
Aniga tuur Aniga anaa u degi.
Meesha saarno xididta ta saarno nadar saarno. Qoraal isoo qor qofka isoo qor.
Anaa idin banaynaye 50 Cent, 50 Cent ma joogtaa?
Ha, waa.
Somaliland qof ku qorantay soo qabta. Somaliland qof ku qorantay soo qabta.
Haddaad leedahay waa kuu baahanahay.
Somaliland qof ku qorantay isoo qabo.
Okay.
Xilkii ma laga manahin.
Afhayeenka Somaliland baa.
Somaliland maxbuu soo qoraya mise wuxuu ku jiraa meesha?
Gastuu ku jira, gastuu ku jira.
Afhayeenka Somaliland qofkii ku qoran tahay baa.
Haa.
Okay, waa kan, waan hayaa.
Naagaan hoosta kanaanada isku qabta ku dhad edebta daranayna soo qoriya. Soo dhow Cabdismataan, soo dhow nadar.
Waan dhoweyn adeer.
Inaad maxay tiri soo dhowow hooda alqolka timid dee kolley intii horena update wad hayd, iminkana dee hoodana waad dhegeysanaysay. Hooda laftigeedana waan kaa horreysiinay, hooda ha hadasho. Dee niyo bal waxaan rabnaa inay si xedho xedho noqoto, ilkama nabadgala si inanteenina maxay tiray aynu meeshan dee wixii ka maqana aynu ugu raadino, de haddii la xalino. Iyaduna de haddii dhib ay dhib sheeganayso dhibteeda inaad maxay tiray inaad dee Allah ha fududeeyo inaan aan la galno. Marka hooda laftigeeduna waxba ay khaldan bay yar sheegaysaa. Aniga hoodana waan isfahmi la'aanahay, adigana magaalada la degan tahay. Bal soo dhaweyn.
Dhegeyso. Anigu hoodo laba su'aalood baan weydiinaya.
Sii daa waa inaad.
Hoodo weli intay noo soo sheegtay may tiri waxay haysta dhibaatadaas iyo waxaas ay haysta intaanay public gaba iman? May annaga noo soo sheegtay tiri niyo hawshaas ay haysatee qofka amana kala xaliya ama waxayga iga soo qaaday, cid hadday wax u sheeganayso ay gasha u sheeganayso, may annaga noo sheegtay?
Hadal hadal.
Horta Cabdicasiis Matan ku salaamay. Adiga walaalo waxba kuma soo sheeganin. Aniga maxayd wiilal kale ila soo hadlay oo arrinka mooji meel ay kasoo maqleen ma garanayo. Inamadii waan ku dafiray, waxaan ku dhahay arrinkaas waxba kama jiro. Sababtan u diidayna waxay tahay gabadhan de gabadhaan wax yacni isku wanaagsaneen been aanu maba rabin bakiiskayga inay rag soo dhex galaan iyo inay wax ka raadsadaan. Markaa dakeeyay u direen.
Eeg, horta dhegeyso, publica waxaa la imaadaa marka qof dee wixiisii la dhacay oo wixiisii heli waayey oo awood loo sheegtay ayaa public imaadee. Intaad imanayso maxkamadan aad imanayso, ma ila waxaaga ilin inantana waa inan magaalada degan aad saaxiib ahaydeen, haddaabad wuxu sheeganayso adigoon publica iman, maxaad anaga nuugu soo sheegi weyday marka?
Walaalo.
Magaaladan kula degan oo intaasoo dhan bayn jaar ahayn hoodaye. Marka eeg, magaca Arabna halkan waad ku joogtaay marka.
Walaalo, Arabna ma aqaan.
Macnaheedu maxay ahayd marka? Ma inaan ceebaysaa doonaysa marka?
Joogaa Walaalo quruxo.
Iyadii ugu qabsanaysa Arab ahaan ugu qabsanaysa gabadhan waxbaa ka maqanay, maxaa kaa qaldan?
Dhegeyso. Walaal, Arabba ma aqaane, gabadha halkaa taagan baan ahay, qabiil ahaan baan Arab ahaye, laakiin anu qof
Waraada dhegeyso.
Waraadhe.
Haye.
Inantana waxaad usoo fuushay inaad canaanato dee la hadal Hargeysa boyow, mise inaad inanta waxeeda iyo hablaha kala qabato?
Cabdicasiis, maqlaysaa naadeer?
Dhegeyse, dhegeyse manaaley, maya, ma canaananayo, laakiin macnaha walaalo eeg, marka walaalo aimka adiga lagu dhaco ee aad waxaagii aad ku weydo, tolnimiyo wanaag aad ku weydo, dee markaas waxaad imanaysaa inaad walaalo aad meelaha maxkamadaha iyo meel aad u cabato.
Ha. Okay, naadir, su'aal baan su'aal baan ku weydiinayaa. One su'aal baan ku weydiinayaa.
Horta dhegeyso, horta walaa dhegeyso.
Idhegayso. One second horta.
Walaa ani haye.
Waar idhegayso, one second horta, aniga idhegayso. Laba qof dumar, 200 oo dumar ay waxna dhex maraan.
Haye.
Miyaan baxayon in adeerkay usoo sheegaa?
Haye.
Iyo ku xasuusanta inantu inta iska dhaaftay iminka. Hadda gal halkan. Maxaad noogu soo sheegi weyday? Maaha macquul inaad ku qabsatee.
Waxa hore Cabdicasiis naga daa naadeer, hadda aynu galanaa.
Ha, hadda halkan gal walaal.
Hadda maxaad ogtahay? Ha, hoodo warayso.
Iminka xeelku waxa weeye walaa inantan maxay sheeganaysaa horta?
Aynu Bal hooday soo dhawow.
Maya.
Hooday, maxaad inantan u sheeganaysaa?
Uu kaadi horta Cabdicasiis, horta ku salaamaya kowdhe. Waxay sheeganaysaa waa ninkan ogaadeena saaxiibka tihiin, ma garatay? Eeg.
Anigu saaxiib ma nihin horta, inaad qaali horta ninkii lahaa waan ka ballaadhinayaayo.
Saaxiib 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 baa tihiin. Saaxiib saaxiib baa tihiin.
Anigu horta ninka saaxiib ma nihine.
Dhegeyso ab awey, dhegeyso horta, waa ku ixtiraamaya. Haddaad xitaa inanta wax u shaqaysid, sibirle ilmaadeen rumaa tihiin, meel waad ka wada shaqaysaan.
Haye.
Xaqeedii oo dhan baa ku maqan gabadhan hoodo. Haddaad wax u qabanaysid, sibirlaad uga soo qaadi lahayd lacagteedii ee gabadhiisu qaadatay Xamda. 10,000 oo yuuraa kaga maqan. Ilmaadeen rumana waa tihiin, meel waad ka shaqaysid, 24/7 gaarigaad wada saarantihiin. Haddaad wax u qabanaysid ninkaas, sibirlaad lacagteeda uga soo qaadi lahayd.
Haye.
Guriga sibirle alaabta taalla waa alaabtii hoodo. Gabadhan 10 years bay dulman tahay.
Inaad horta inaad caytamin horta inaad iyadu miya afkeeda ka tiri inaad iyadu ninkaan wax u sheeganaysa inaad
Carab arab iyo waxaas ma jirto. Waa minus oo dhan waa laga ogyahay, minus oo dhan waa laga ogyahay. 10 years bay inantaasi dulman tahay. Ninkan ogaadeena saaxiib baa tihiin, meel waad ka wada shaqaysaa isaga laftirkiisa. Easy busy. Haddaad gabadha wax u qabanayso, kun iyo laba boqol oo kun iyo laba boqol oo yuuraa ka maqan, kun iyo laba boqol oo
War kamo horta ninkaan xanuunsanaysaa qaali. Horta maanaad qasbaysaa.
Inankaa kuu jawaabe. War jawaab in adeer. Waa runa dee, ninkan inanta usoo qabo. Hadda u qarini. Ku soco.
Horta dhegeyso, horta inaad dhegeyso. Horta ninkan ma wuyuu iska qasbaya wax mise inaa horta meel qof caadi aan ahayn?
Maya, ma ma qasbaya, waa sidiina lagu soo yidhi in adeer.
Haddaba dhegeyso, hooda way garanaysaa.
Bal sibirla soo qabo, sibirla soo qabo, sibirla soo qabo, sibirla soo qabo, sibirla soo qabo.
Anigu horta meesha ka shaqeeya iyo artist ilaahay horta ka hadline. Ninka ciddii aan garanayana waan garanayaa.
Haye, ku soco. Sinle sinle maa tiri sinle.
Horta yarasug, horta inaad yarasug, ciddii aan garanayana waan garanayaa, ciddii aanan garanahayn ee aanu
Haye Hargeysa bayaan soo qabtaa.
La qof
aanu dushaa iska garanayna waan iska garanay. Okay, inantani iminka cidda ay wax u sheeganayso ee aan inaad ero qaali, anigu horta ma inantaa mobilka ay u sheeganayso mise arrintaa kale? Horta arrintaa kale ma ogi, ma garat? Inaad ero hoodo wixii ay sheeganayso ha sheegato. Inantaa mobilkeeda lacagta qiimaheeda ay tahay ha ii sheegto iminka, anaa mas-uuliyaddeeda u qaadaya.
Okay.
Inaad ero qaali, xilliga ay doonaysana inaad ero qaali lacagtaas waa loo
Sibirlo waa private buu ku jiraa, soo qabeen Oslo.
Raganimo, raganimo,
keenaya inaad qaali bareefad aan ku wada hadalla marka.
Iyadaa kuu sheeg haddaba yara sug habar yara sug fiidsantio sheegna inankan u sheeg wixii sidii wax u jiraan haddaba.
raganimo.
Hadduu galayaan aragne. Mo sibirlo private baad ku jirtaa walaal.
Walaal, maxaa horta inantan kiiskeedan ku jirnay moobeelka ma garanaysaa?
Haye.
Walaal, ani publiga waxa i keenay waxay ahayd sideedii wixii horeba anoo cafiyey ayaa maxay ahayday in alaama sali calaa Maxamed ayaa 850-kaygii shalay tidhi gabadhaas laba jeer saddex jeer baa wax ugu leedahay. Kadib gabadhina dhexdhexaadinaysa waxay ku tidhi han iska kiin hor keeno.
Haye.
Waxaan ku yidhi inanta haye baan ku yidhi inanta hayaan ku kala tagnay.
Haye.
Inantii igu tidhi aan idin dhexdhexaadin iska kiin hor kale.
Gobolka gabadha maxay ahaayeen?
Dib walaal inan kalaa maxay ahayd igu tidhi in maxay ahayd helidii dhexdhexaaday inantii.
Haye.
Marka inantii marka hore aan u dirsaday iyada haye baan ku kala tagnay. Kadib inantii kale waxaan ku idhi walaala anigu maxay ahayd gabadhaas haddii la iska kaayo hor keena baan ku idhi ana waxa laga qaatay iska cafiye. Markaas igu tidhi naama doqon baa tahay, maxaad waxaa igu cafinsa? Tii horaa u martaye, tan ha ka cafine, meeshii kula dhacdaba kula dul dhacbay igu tidhi. Kadib waxaan ku gabadha haddii la iska kaayo hor keena ama hadal xun bay iga tegay baan ku ama qacan gabadhaana ma raba qofan wanaag ku isku baranayda ana u cafiyo barta ka baxaa laga qaatay.
Haye. Haye.
Kadib waxay tiri waxaa laga yaabaa anigu wax qof bini aadan ah waan yani waan xanaaqi kara.
Haye.
Waxa iga xanaajiyey wayba ilowsan tahayba, anigaba iga soo qaaday qof inta wixii ka qaadatay ilowsanba. Markaasaan ku haddii saa tahay meeshan kaga aargoosanaya anaa yaqaana moobiladina iga qaban weydayba, meel kasta blockna way iga saartaa, anaba waan iska block.
Haye.
Anigu mar walba wanaagban waxayga ku raadinayay.
Haye. Haye.
Sibirlo soo
Sababtaas aniga markaa yani halkani keentay inaan yani aan tus aan wanaagna aqaano, kaadhka xunna aan aqaano, labada kaadh baan xoqan aqaano, laakiin aanan ahayn qof de mar walba miskiino iska samir badan halkaa iska maraysa iyadoo sababtaas ani gabadha halkan aniga i keentay walaalay iyo
Oslo private buu ku jiraa ninka Mo sibirlo ugu qorayay soo qabo.
Okay.
iyo iyo hadalladeeda xunxune iyo hanjabaadeeda dadkii nagu dhex jiray bay soo hanjabaysa.
Haddaba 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 dhegeyso.
Ana hal mar cayna laygama hayo, hanjabaadna laygama hayo.
In adeer haddaba cidna cidna waxba kaama qaadi karta.
Waxbaan dilaya, waxbaan kanaynaya, waxbaan samaynaya iyo
Haddaba in adeer qaali iyo dhegeyso. Haddaba in adeer intaas
may aniga waxba igama qaadi karta, alxamdulilah. Qof dhib haysato, qof problem haystana may, laakiin iyadunba wax ku tusi, iyadunba gabadhan wax ku tusiyey.
1160 baa inantaa ku hadhay. Waxay kugu tidhina inaad iran si fiican anuu kugu sii sheegay saddex jeeroo min 60na iyo hal maroo 50 iyo hal maroo 50na mooyaane kama hayso.
Haye.
1400 iyo waxna uu ahaa telefonku. Gabadhan waxaabay taaganta haddii gabadhaas si fiican ila hadli lahayd ay igu odhan lahayd, war naa walaal waxbaa iga siiya inaad ere macaan waxna ma hayo, halkaasaan ka baxay. Waad arkaysaa gabadhan maskiinta ah. Laakiin inta gabadhii laga aamusay oo haddii la doono la aflagaadeeyey, waxeediina la haystada, inaad qofna ma yeelayo. Maxaa kaa qaldan?
Waa run.
Marka inantaasi dhibaatadaasay qabtaa dadka
Haddaba eeg hadda walaal, idinkuna siday waxoogii eg iyadu qura timeka waraysateen horta walaal garna markaad walaal horta dhegeysta.
Markadan oo si la hadlay kawdhade.
Horta ayo walaal yaro sugarta meel.
Haye.
Markaad walaal qof aad waraysanaysa maxkamad ilaahay dartiiba idinku aa wax u gelaysaane. Waxaa waraysteen imika hoodaa waraysateen inantii kale imika waxay sheeganayso moobeelkan sakin ku qaadatay, shay sakana iyo shay baroy isku mid maaha. Moobeelkani qaabku ku yimid wixii horta ma ogidin, ma garatay?
Abtay dhegeysan, waan waraysanay, madaanu dhegeysanayaba.
Oo si Maxay tiri marka moolka maana ii soo qaaday tiri mise marka hore moolka qof kale loo soo qaaday?
Ma qalin adeer, waa tan haddana oo saliintu la hadlay bay weliba imika tiri haddaan idiin imanayaa. Horta xalay toolaan la hadalnay, xalay way naga qaban weyday taleefon. Markii dambe xidigta Jarmalka luuqa inta muudka gashay kala hadashay iyo gabadh kale ay ehel yihiin. Waxay tiri iyadu ay imika taagantahay 240 keliya tay igu leedahay gabadhan, 20 biloodna waan siiyey. Okay.
Haye.
In adeer nala hadaloo bal caddeeyo, inantii soo hor fadhiisa ma ogola, ma imanayso, waa gabadhaa dhuumanaysa. Haddaa lala hadlay, markii imika lala hadlayna waxay tiri iminkaan ku imanaya, 5 daqiiqana waan dila joogaya. Haya baa la dhihi, taleefanadii bay xidhatay. Waad dareemaysaa inaad inay gabadh wax dulmaysa tahay oo deedna rabin inay halkan timaado. Qofka beenaalaha ma tuugula inaad ugu cararaa, ma fahantay?
Haye.
Marka gabadhan way ku cadday sababtay u cararaysay qabtaa. Gabadhan waa tan taagan, iisoo taagan walaalayo, bal waxay isiisay xitaa ha ii sheegto, ha igu caddaysata, mana jirto.
Haye, haddaba sheekadaas niyow anigu iyadana dee waan la hadlayaa, ma garatay? Sheekadaas anaa gelaya muddo 3 maalmood gudahooda ayaan hawshaas aan gelayaa. Inantaas 900 hadday sheeganayso hadday 1000 sheeganayso, lacagtii cayiman soo sheega. 3 maalmood gudahoodaan gelayaa. Xidigta ayaan lambarkeeda hayaa. Marka hawshaas anigii iyo xidigta ayaa kala soo wada hadlayna. Haddaa sheekadaas aan niyow ay inantaasi lacagtaas ay wixii ay ogoshahay ay bixiso, inta kalena annagaa ku darayna. Inantaana wixeedii saddex intaa ka hadhay 15-ka bisha hawshaas inaad aniga halay samro. Wixii kale sheeganaysa iyo hawlaheeda kale mooyaane hawsha inantaas meeshaan idinka public ku saara.
Okay, hadda aan iminka intan anagu halkan joogno eegna adeer, waxaan rabnaa inantii war cad idinka oo nagala wareegay inaanu idin raacino, ma diidanin anagu.
War anaa hawshaa la wareegay Hargeysa Boy iyo xidigta hawshaas aniga haygala soo xidhiidhaan iyo 15-ka bisha insha Allah hadduu Ilaahay naftii daayo hawshaas anaa gelaya.
Horta ima qal one second In adeer dhegeyso lambarkeeda hadda wac gabadhaasi ha sheegto ilaa halkan horta ka caddeeyo iyadii keen iyadii baanan helaynin misaan ku raacina ma ku yeelaysa naagtan.
Wani anaa bixinna lacagta adigu iyada uma iyada uma iyadu ma
Inama taana waxaad samaysaa waar may maqlaysaa?
Maxaa bixinaysaa?
lacagteedii bay doonaysaa mise waxay
Maxaa bixinaysaa?
Maya.
Maxaa bixinaysaa?
doonaysaa Aamina walaal?
Maya, inama taana waxaad samaysaa inantii waxaad ku tiraa mas-uuliyaddaada ma soo qaadaa oo gabadhii ma ka
Maxaa rabtaa inaad bixisid?
Waad la hadlaysa mas-uuliyad u qaadi.
garbaxaysaa?
Walaalo, waxba yaanay mas-uuliyaddeeda midhitaalagii aan qaadin, anaa lacagtan adigu mas-uuliyaddeeda qaadaye.
Maxaa doonaysaa? Maxaa doonaysaa inaad mas-uuliyaddeeda qaadid? Maxaa rabtaa inaad bixisid?
Anaa lacagtan Lacagtan annagaa sida hadday bixin weydo annagaa bixinayna.
Imisa? Imisaad bixinaysaa?
Dee 900 ay sheeganayso.
900 oo sheeganayso. Inantii kale waxay tiri 900 inantan iguma le. Idinku sidee wax u wadan? Inanta kale la soo hadal ina adeeray, maxaan kaa qornaa? Barihii bulshada reerkii iyo sumcadoodii la wadwadaa iyo adiga iyo nimanka kusoo qabaye. Sabab ballantana iyadaa ka baxda. Annagu waa wacnay.
Inama taana gabadha ku noqo, Aamina ku noqo walaal.
Annagu waa wacnay, annagu waa wacnay. Waxay tiraahday war aniga cisbitaal baa ku jira, 5 daqiiqa keliya hala isugo. 30 daqiiqaa sugaynaa. Annagu ma iyadaa u shaqeynaa? Lacagta ha bixisa gabadha masaakiinta lacagteeda. Dadka tuugaayo soo waaba la soo
Ay,
Bal ninkiina sheeg.
wacayaaba.
50 centio ninkii sheeg.
Ya.
Ahay, deg deg waxaa kaloo
Ninka gabadha qaba.
Ninka
Ninka gabadha wadda anigu inaad magaciisa ma aqaan, laakiin magaalada waa wada degan oo waan arkaa, laakiin ninka
Qora sheeg Cabdicasiis.
Magiciin adeer.
Wallahi inaadan ilaahow carabkaan soo laab weynaa ninka magaciisa garanahayn, laakiin waan is aragnay yiidan taag.
Bal dadkana soo weydii magaca ninka in adeer.
Okay, Guulada ma taqaanaa?
Guuleed?
Haa, ogaadeena.
Magaaladayda laba nin baa waxaad ogaadeena degan.
Labada nin maxaa la dhahaa magacanta la dhahaa?
Isaga Inankaas iyo inan kaloon saaxiibnayo isagu.
Hargeysa boy, maxaa kaa khaldan? Gabadha iyada inantu ilmo Guuleed la yiraahda haystaa. Sidee bay nin Guuleed la yiraahdo haystaa? Mawlid de, Mawlid de.
Ma Mawlid ba?
Ah, ilma umu Guuleed.
Umu Guuleed baa igu qoran.
Umuguleedkaasna waa beene.
Oslo ama
Araweela 75 ugu qoran TikToka. Haddaan Kenya TikTok halkaa ma soo dhigaa TikTok.
Mawliid de Mawliid de Mawliid de Mawliid ogaadeyna mataqaanaa.
Mawlid Faysal, haa.
No, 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 no. Mawlid Faysal ninkaas waa ninka Ciise Muuse, Frankfurt buu degan yahay ninkaasi Mawlid.
Manaale annaga keliya ku maqalna, manaale annaga keliya ku maqalna.
Dee waqtina siihaye.
Halka 100 ay qiratay hadday dad yihiin waa inay inanta bartaa ugu tariyaan siiyaan.
Manaal ah hadda caadi.
Walaal manaale haye, waqtiina la siimaan ahayn ilaa wixii inaanu keenno in nin
Keena inaad ama 900 gabadha siiya ama naagti keena.
Maya, maya,
waqtina siiya.
Shaashadda hal mar, shaashadda hal mar in adeerayaalow, 500 hal mar, 500 hal mar noogu tuura.
Please,
Qolka dhan baa gariiraya, 500 noogu tuura.
Ya.
Dhegeyso afhayeenkow, suldaamadu
Gariiraya shaashada garaaca.
Ha.
wax ku tiraahda ma maqlash, ma maqash?
Haa, in wixii la keeno weeyaan bay tiri, laakiin waqti hadla.
Nin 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 arabaa tahay, nin arabaa tahay, soo maha adigu mise Ciise musan?
Haa, anuu arabaane.
Ya. Okay, arabow, inanta dhacan waa inanta dhacan baa ina adeertaaya adiga. Midda wax dhacday waa Ciise Muuse. Maa lagula garama adiga doqoyahow, waa ku sidee?
Siiya horta.
Hadda isgaranay anu mas-uul ka noqonayo, taas waa.
Inaadar labada hablood waa garanayaa.
Siduu ma ka noqon kara inaad mad ka noqon kartaa fayana
No, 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 tiisuu ka noqon karaa tiisa. Inanta arab buu raba inuu xaqeeda duudsiiyo because of saasay ragga Soomaaliyeed ku dhisannahay. Inanta wuxuu leeyahay maadaama in adeertayo araba meeshay timaaday, iyadaaba dhacanba, iyadaaba xaq iyo kibir iyo baadil xoolaheeda adduunka looga haystaa. Maalin yowm laa yanfacu maalu ilaa banuun, carruur oo tiisin qabaa dhalaysa because of ilmaha dadka xoolahooda haddaa haysatid badbaaday u tahay. Hadda intaasaa halkan laga bahalkaynayaa. Aamino wac, halkaa ha timaado, lacagta ay qirsan tahay ha la ogaado. Codkii hore duubnaana surmidii iisoo dar.
Wallaahi bilaahi tallaahi warniyo waadhe.
Maya.
Nimanku hablaha way dulmaanee, hablaha arabii soo qoba kuwaasaa la qaatay.
Mataana wada hadlaysaa, laguma maqlayo laakiin.
May.
Dee inaadan maxaan hadlaa? Sawtan maaha
Dee inanka hordhiga su'aal baad weydiiseen oo
horta dhegeysta inaadan qaal iyagaa
Ku soco, ku soco, ku soco inaadeer, ku soco.
Ku soco, ku soco.
Anigu inaadan waxaan idhi mataqaanaa, anigu haddaad dee hawsha aan u gelayo, dee hawshan waxay u baahan tahay inaadan qaal inaan labadii xogood soo ogaado, inantan xogteedii baa ogaatay, inantii kale ma ogi in wax lagu leeyahay ma ogi ballanteeda.
Yahay, horta mid baa kuu sheegaya afhayeen, meesha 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 waa inaad
Inaadan qaali waa inaan inantii kale la hadlaa oo aan weydiiyaan ku dhahda inaadan maxay kaa tirsanaysaa.
Inanta kale la soo hadaloo nagu soo noqota Cabdi Cisiis, inanta kale wacdi.
Hay. Hay.
PDF aan soo qoranaya.
Inanta kale intaad wacdi dib baa laguu soo qaban ama waxaad ku tiraahdaa
Ha.
Ha, inaad soo wac.
mas-uuliyaddaada ma soo qadaa lacagta iyo xaaladan iyo waxaan mas-uuliyaddaada ma soo qaadaa mise dareerka waa lagu soconayaa ku dhawalaa. Inanta kale waa Aamina wac walaa.
Hay. Intaas inaadan
PDF PDF soo qabo.
Waan ku sii sugaynaa inaadeer, haye.
PDF.
Aamina wac walaa.
PDF soo qabo, soo qabso.
Haye. Ii deji aan afhayeenka.
Soo qabo, ku soo celiya PDF. Shaashada 200 oo dhiman laan dheerayaal, bal moobeelka jabka soo saara, garaaca.
Ma socotaan ba caawa haay tiim wada saddex.
PDF haye, arab adiga ah.
Ninkan afhayeenka sita ninka
May, Ozilo, hal mar, hal mar.
Ina
Haba PDF ay, one second, one second, one second. One second. Horta niyow runta la isu sheegaya kowde almost 3 3.1K baad ku nagu daawanaysaan already. Niyow runayna run, beenayna been. Gabadhaas xaqeedii hala keeno niyow. Ragga arabow, saacaddaa laga bilaabo kanoo 50 cent nin arabo samanaa baan ahay baan kuri inanta xaqeedii right now halay keeno. In ninka sibirle la yidhahdana halkaa halay soo saaro. Dumaashidii iyo naagta uu qaba Xamdana lacagta layga soo ururiy. Saacaddaa laga bilaabo nin arab u laandheeraa, brother. Fuck off ayaan odhanay nimankiina arab. Haddana wuxuu kale intuu soo qabsado inuu yidhaahdaba carab baad ceebanaysa, carab baad ceebanaysa, magaalada la degan tahay, muxuu in adeerta wuxuu qaban waayey? Anaa in adeerteeda maanta usoo dhicinaya.
Okay, ma maqashaa?
Qof carab oo ma hadli karaa? No way baan ku niyow. Fuck off.
Maqashaa
Sibirle isoo saar niyow halkan, sibirle soo saar.
Way maqashaa. Waa soo saaray maqashaa.
10 kun oo dollar baa inantaa ka maqan. 10 sano la deganeed magaalada ma inay ay dulmana ahayd oo stress ku dhacay. Oo kii hore ka tegayna oo awowgay inaan ixtiraamayana Cabdirasaaq Dacar oo adiga laftigaa ixtiraam baan ku hayaa.
Xitaa jiis bay noqotay gabadhu waa dhutisaa, xitaa gabadhu waa dhutisaa.
Absolutely. Right now, no, Sibirle
Lacagta ka maqan darteed.
Gesti ku jira, gesti ku jira, gesti ku jira, gesti ku jira.
Inaadeer sibidhla idin dambeeya laba kelmadood ma odhan karaa?
Sida
Sida sida.
Inaadeer inankii halkan imika ka dega afhayeenka sitay maxaa ka khaldan? Inantoodii weeyaan, inantii xooluu ka baqay in la dulmaye seebuu yidhahdaa anaa bixinaya? Ma naag ma reer kale xoolahooda bixinaya? Meesha ma Isaaq iyo Daarood bay sor fadhiya mise Isaaq iyo Hawiye? Maxaa khaldan? War waad khaldantay niyow. Inantan iyadaa dhacan haddaad waxeedii u doonaysid ood ninkii iyo naagtii raadsanayso nin baad nin buu Ilaahay kaa dhigaye.
Shaashadaha shaashadaha xira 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 shanta boqol noogu tuura in adeerayaalo.
War nin buu Ilaahay kaa dhigay, nin facaaga ayaa inantiina xoolaheedii ku raaxaysanayo, gurigeedii gurto, telefoonkeedii haysta. Haddaad ninka la doodayso, ninkii u tegayso, ninka soo xaaltamaysid, orad u tagde.
Maxaad leedahay in anaa siinaya, anaa 900 siinaya, kun iyo something baa maqan, 900 kama maqna. Awoodaad ku bixisidna ma lihid because adigaa dhacan, iyadaa dhacan fulayow. Iyadana waxaan u sheegay, naag waxaan kuu sheegaa hoodoy, naag araba oo jilicsan horta adaan ku arkay. Naagta dil ha isku daweysa lacagtana.
Kada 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 soo laab soo laab Soo laab soo laab.
Waa ka samraya. Ma ka daynaya inaadeer, ma ka daynayo, ma ka daynayo.
Waar ka qaba inanta yara baxar gelina, ka qaba yaana
Ma gelinaya, anaa u tegaya, anaa u tegaya, anaa u tegaya, anaa citizen u tegaya.
Soo laab.
Niyow seebe xoolaheeda uga barida naag yaro faceeda ah?
Ayay soo laabo.
Wanaag wixii lagu waayo xumaan baa lagu helaa.
Waa runta, waa runta.
Maxaa khaldan?
Laakiin dee
Annaga tagniyo waxay leedahay telefoon baa layga qaatay,
Ayay soo laabo
Og salaamina og salaamina wey
gurigayga baa lay gurtay, waa lay dhacay. Iyadoo soo taagan oo xaya oo noola cunaysa cabaysa ayaa xoolaheedii la dhacaya, say weliba hadlaysaa. Maxaa khaldan? Maxaa ninkay ka adagtay naagta iska daayo.
Inaad ku qabto inaad ku qabto Hay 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 inaan ku qabto inaad
Maya inaadeer xaqan ka hadlaya horta yara sugan yar ashti please wax yar.
Hal walaalo.
Soog soog, ha dhamaysatay xadiiska, ha dhamaysatay, dhamayso.
Inaadeer wax ma kuu sheegaa?
Inankii meesha ka degay baa hadalkeeda u sheegaya, wuxuu
Wax yar isug.
Isla walaalo 23-kii walaalo, isla 23-kii.
War sug bal, inan baa hadlaysay, sug. Ma hooda sugdee, hooda sugdee, inanta ka baxday.
Nahoode wax ma kuu sheegaa?
Yani arabkan uu leeyahay waxbaanu siinayaa baan ka wadaa. Wiil kaloo waxaa jira arab oo kun saddex boqol igaga maqanto tigidee xaabuu iga soo qaado, 3 sana isna sugayaay.
Nahoode wax ma kuu sheegaa? Hooda wax ma kuu sheegaa? Nahoode wax ma kuu sheegaa?
Waa neeryaal shanta boqol lagu tuuro shaashadda hal mar wada garaaca.
Nahoode wax ma kuu sheegaa? May maqli.
Maanta BDF war ma ku siiyaa?
10 qof oo ku garaacsan.
Inaadeero.
Inantan taleefonkan oo keliya maahe, intaasoo qof baa dhacay.
Telefono badan baa ka maqan.
Arabna cidna waxba uguma iqbal.
Way jilicsantahay, waa jilicsan weeyaan naadeer, iyadaa jilicsana.
Wallaahi
BDF ma jilicsana, ma jilicsana, ma jilicsan.
Iyadaa jilicsana.
Miskiin may waa ina fiican wallaahi.
Wallaahi bilaahi jilicsantahay naadeer.
Maya, waa say wallaahi naadeer, waa qalbi xabxab inaadeer.
Waxay miskiinimada caynkaas waa inaadeer miskiinnimada miskiinada waxyaabaha qaarkood inaadeer
Maya, waa qof muslim oo qof muslim oo
Waxay tii walaalaan iyada lafteeda si fiican loo hadashay waqti waxay dadka
Inaadeer walaaltinimada waxaa la yidhi waxaa la yidhi sida walaalahana wax inaadeer waxaa la yidhi sida walaalahana wax u wada cuna, sida cadowgana u xisaabtama.
Maaha maaha
Walaalkaanaad la xisaabtamaysaa, ma fahantay?
Ha, waa run, laakiinse habo hooda hooda wax eeg.
Ka kula dhashay ee caloolka hooda macaanow ka caloolkaala soo baxay ayaad la xisaabtamaysaa.
Laakiinse eeg, inanta hooda hal waxaada ku canaanan baa jirta.
Wax
Horta horaa loogu maahmaayo gudunay haddaan barhkey kugu jirin ba imaad goyseen baa hore loo yihi, ma garata? Hoodo meesha ay ka meesha ay ka dhiban tahay, ka ciilan tahay baan kuri, waa la saddexda nin ee carab ee magaalada la degan baan kuri.
Inaadeer Hello.
Hantideedii baa rag ku raaxaysanayaan. Afayeenku halkan leeyahay arab baa eedeynaysaa hantideedii, guryo dhan baa goglan.
Taas waa runtaa.
Waaye Waaye sadhe sadhe
500 100,000 keliya ka dhiman laandheerayaal, hal mar gacanta saara shashada 500 ku tuur komitiga.
BDF na kusoo bedelanaa.
Yaa soo qabtaa sadhe sadhe?
Ha, sadhe sadhe ku jirtaa oo sadhe soo qabo.
Wala horta arabku wala arabku way iga yaabeen.
Ubax ma soo dirsada.
Sadhe sadhe sibidh waa maxay magacyadani?
Magac xumo.
Ha, sibir leh. Ha
Balaan soo qabtay.
Madhe madhe
weyni ka
Waan degayaaye.
Maye, dudhi dudhi BDF na maad arag.
Inaadeer waan degayaaye, inaadeer waan degayaaye.
Salaam.
Nimankan araba meesha soo fuulaya eele waxbaanu bixinaynaa, waxaad bixinaysaa ma jirtaane.
Ii degay.
Nin qayrkiina ayaa inintiina xoolaheedii ku shaxaat ku maxaa la yidhaha taxaashaya. Haddaa ka soo qaadaysaan iyo haddaa kafantiisa kasoo dhigaysaan ba idinka idiin taalla, ma fahantay?
Soo qaad.
Sida caadiga.
Arab baa la ceebaynayaa, arab baa la kanaynayaa, arab baa la kiikanaynayaa. Neo arabkanaad ka sheekaysa saacadda la jooga lama yaqaano. She's your sister, walaashaa weeyaan. Haddaad xaqeedii raganimadaada kusoo dhicinaysidna tag, haddii kalena iska deg oo ha soo hadlin. Waan degayaa inaadeer.
Yes, of course.
Waa dhamaysta halkaa ku joojiya marka waa cibaadaysatay.
Hayen.
Soo qabo, soo qabo bal waaye.
Sadhe sadhe.
Haye, sadha sadha fiiri marka manaale.
Sadha Wax soo dirso, wax soo dirso.
Ubax soo dirso.
Ilaahay cibaadso.
Waxaad samaysaa 10 ka dhig, bal 10 ka dhig.
10 soo ka dhiga.
Sawirka soo qabo.
Ta ostro tu hadda ku yahay ma ta kale ku sii xigta ku dhufo.
Ha.
Tu hadda ku yahay ta ku xigta ku sii dhig. Laba xagga sare ah iyo wax noqonaysa sideed xagga hoose ah. Sax, hadda sax weeye, hadda sax, hadda sax.
Okay.
Bismillaahi raxmaani raxiim, maba naqaanba, maba naqaanba.
Sadhe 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 sadhe.
Walaal habo kiiska Dhiigga kacama qaada mar dhow.
Bartay hadda bartay. Wax soo dirso inaad san ubax soo dir inaad lagu soo qabtay. Ilaah waa ceeb asturo.
Amiin.
Nambarkeeda manaalay de waa gorma sii daynaa ummadda u fasaxnaa.
Allah Marka nimika waxaan oo dhan dhamayna weyn bal hawsha oo dhan baynu qarxinaynaa.
Niyo hay laakiin Wasir wasir Manaanay habo manaal mid baan diiday habeer.
Hadday intaas xal la keeni waayo weliya biliyatan.
Calaamaat munaafiq thalaatha idaa xadasaka, Ilahay baa qur-aankiisa ku sheegay. Gabadhaasi si fiican baan ula hadlay oo ula hadlay.
Sax. Wallaahi billah ma arkaysa habareer.
Markay hadlaysay waxaan isdhahaya habaryartaa inta halkaas soo qabsatay is xoranaysa odhanaysaa halkaa
Shaashada 500 wax yar baa ka dhiman, hal mar dabka wada saara.
Laakiin waxaa iga muuqda munaafiqnimo in la soo gashay iyo fuustooyin bay nagu soo rixdaan jirinba, ma ogtahay?
Absolutely.
Waatee.
Waxaana ogeyn laakiin codkeedu duuban yahay, si wanaagsan oo sharaf laa loola hadlay.
Ummu Guuleed soo qabsaan yidhi.
Umul baan ahay.
Naalay anigu dadkeena dadka waa kala aqaanaa dee, qofkaan ogahay dee inuu soo laabanayo, soo qabsanayo, anigii baa aamin lahaa, laakiin anigiiba maba aaminin be.
Ubax soo dirso ku dhahay qofkan.
Ma aniga horta qeybta horta fiiri in adeer qofka idhahaya codkayga muud geli iyo kan iyeel iyo bara bulshaa joogaa si ii aamintaane.
Ubax soo dirso.
Waa qalad.
Kiiska gabadhaanaaba ii keensatay, kanaa ka hadlaysa, maxaa keligay igu sheegaysaa? Haddaan rabo ina keligay wax lagu sheego, WhatsApp private aan leeyahay.
Waa waxay xalay kala samaysay Oslo xidigtiyo xidigta oo weliba xidigta iyada laftigeeda waabay marka hore way gelisay, waxay tiri inantu hay soo wacda muudkan galaya waali way gelisay, waxay ku tiri haye, xitaa way diiday marka inay wax yar xitaa oo ay caddayn.
Intay qiraatay surmindii ay soo boosta gare.
Waa qaratay, waa kelimad.
Mal baa ahayoo gees baa idilaacsan bay tiri, gees baa idilaacsan kulaha.
Oslo, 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 saaxib, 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 barafta ku jira waxaad qotaa muu sadha ku qoran, muu keliya sadha.
Walaal, gastiga kuma jiro, anaa fiirinaya, maharees baa arkaa, ma arko ma nacam ma arko.
Laakiin isagu mayna aqoonin moosadha sida loo taabtay meesha la tago.
Waa ubax soo dirso. Ubax soo dirso ku dhe, ubax soo dirso ku dhe.
Mo sadha sadha.
Ha.
Sadha.
Ha ha, waa kan, waa kan, waa kan.
Shaashada haye.
Soo dhawaadina.
Shanta boqol Hal mar wada, hal mar wada gacanta saara dee. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Awood salaam Dhammaantiinba mala maqlayaa?
Haa.
Kan aniga meesha magacayga ka raadinaya horta waa kuma ninka 50 Cent ugu qorantay magacayga ku dhawaaqay?
Soo dhowin adeero.
Horta marka hoodo laga yimaado inta mashruuca meesha yaalla, ninkan magacayga ku dhawaaqayo no.
Anaa ku dhawaaqay.
Hargeysa ma garanaysaa?
Haye, in adeer, in adeer soo isfiican adeer.
Anaa ku dhawaaqay.
De lagu dhawaaqo magaca magaca inaad maxaa dhibaa jira?
Hoodo ma garanaysaa? Hargeysa boy walba jooga ciddiga.
Waayo
Anaa magacaa ku dhawaaqay.
Ma garanaysaa magaciisa ninkan?
Dagaal ma Haye, horta dagaal ma wada.
Garanaysaa carabnimada sheeganaya.
Horta aniga, horta anaa kula hadlaya, sug yirs.
Okaadi, okaadi.
Sadha.
Manaalay muur galba horta inaad ninkan ma garanaysaa horta adigu?
Ay. Sadha ma Soo dhow, haa, waa sax inaad soo dhow inaad adeero.
Haye inaad laakiin magacaaga soo maha caadi maaha.
Ma i garanaysaa horta ninkan ma garanaysaa?
Haye. Anaa ku garan horta inaad shidaas dagaal ma
Wadaan ka aqaanaa magaciisa, saddex ali bartu jooga hay.
Laga xibo wataa stadiumkii taagan yahay inaad
Kiis baa ku qaaday
Inadeero, inadeer, inadeer yaris, inadeer yaris, inadeer yaris, sug inadeer, inaan adeerteen baa timid inadeero oo magaaladii la degan. Inantaas inadeer waxay ka cabanaysaa inay xoolo badan ka maqan yahay, cid dad bilaadan ay kaga maqan yihiin. Inantaasina weliba maxay tiri hadda ay maxay tiri dhibaataysantay halkaas inanta timid inaad dhib bay sheegatay, alaab baa ka maqan, lacag baa ka maqan inadeero.
Hargeysa Boy, anigu ma dhibaataysani walaalo, naag baahi loo ururiyo ama naag guryahaygiiba Hargeysa walaalo qaar dhisan iyo jagooyin. Anu alxamdulilah, ilaahay hooyadii macaan ha u naxariisto.
Hay, waaye waaye inadeer isugde.
Hooyadii baa walaalo dhaxalkayga waxaan ku noolaaday 50-ka sanee dambe soo socda.
Waxa
Qof baahan ma yihi walaalo, anigu marnaba qof dhibaataysan.
Hay, ma baanin xoolaaga kaa maqan, laakiin
Laakiin wax xaqayga iga maqan anigu xitaa waxyaabahan kale ma garanayo. Anu halkiis baan watay, laakiin kole dadku hal kursi baa adduunka lagu wada fadhiyaa. Dad baa aniga waxaygo dhan luuqyada kasoo gudbiyay.
Haye inaadeer, haye inaadeer, way haye Ikraame inaadeer, ikraame waaye inaadeer.
Laakiin anu hal qof baan halkaa cabasho ugu yimid.
Oday, cidaad ka cabanaysaa.
Haye, ikraame aan hadlaya hoodo.
Baahi u baahan toona ma yihi walaalo.
Hargeysa boyo. Hargeysa boyo. Hargeysa boyo.
Hee, adiga hoodo, adiga hoodo intii kala baxay sida.
Memory wada gala, anaa iyada hoodo la hadlaya. Hoodoy, hoodo, ma maqlaysaa hoodo?
Soo gargaraaci, waan ku maqlaya walaal Maxamedow.
Waa ku salaamay adiga inta meesha ku jirta. Marka koowaad, cidaad ka cabanaysaa ma cidda familigayga soo gashay, xaaskayga iyo walaasheedba, mise waa cid kale magaalada degan baad ka cabanaysaa?
Walaalo, maxay ahayd, anigu waan imika halkan haddana hadalkayga ma qasin inu anu halkan walaa halkiis baan xalay keensaday gabadha maxay ahayd Aamina moobeelka anu khilaafkaygu jiray bay ahayd. Anu halkaas un baan yacni keenay miidiyahaas, laakiin walaal dad waxaa jira, ma ogtahay, de qofka walba noloshiisa og oo maxay ahayd dadka kiisaskooda iyo waxyaabahooda luuqyada uga soo gudbinaya. Dad kale aniga noloshayda kale iyo waxayga kale aniga noloshayda kale iyo waxayga kale cabinaya halkan keenay mayna kiis kale wala ka horreeyay buu ahaa oo gabadha Aaminan moobeelka isku haysanay buu.
Inaad garnimada kama wada qasiso, waad mahadsantahay. Waxa weeyaan adarkaasina waad iga jawaabtay. Hooradeediyo walaasheed ilaahay kaso kulligooda baana ka mas-uula, adigana anada kaa mas-uula. Hadday kiiska familigayga waxayga ay kusoo dhex galaan, aad doonayso inaad igala hadasho, kaana hore waan ka wada hadalnay hawshaasna.
May walaal, anu kiiskaa halkan miidiyaha maba keeninba walaalo oo aniga kale dad kalaa luuqyada kasoo
Horta aniga ku dhamaysta waa inoo socdaa si wanaagsan baanu inoogu socdaa.
Ay anigu walaalo anigu marka meeshan xalayna waxaan u yimid iyo imika waxaan u joogaba waa dad
Guribaad kala wareegtay. Ma inaad waad haysaa, waanad i garanaysaa inaad arqaali nin magaalada kula deganaa baan ahay, nin si fiican kaaga warhayay baan ahay. Waad soo wici kartaa, waad ila soo hadli kartaa. Hawsha ayadaana innaga waxa weeyaan inoo tahay private inaa kaba hadlayna.
Laakiinse ninkan 50 Cent ugu qoran tahay ee bartan fadhiya ee kiis meesha aan oolin keenaya ee magaca meesha ka raadinaya ee arabnimadana ku xoqonaya, Hargeysa Boyow, ninka aniga magacayga meesha ku dhawaaqay, haddii kiiskaa inanta tahay ee hore ay magaceeda magacayga ugu dhawaaqeen, hadee waxa weeye ina tolkaya waan gelaya. Kan uu keenay inantaasi aanay keenin bartaa imika halkaa kaga cadaysana, ninkani mina aniga rabay i doonayaa oo magacayga dee jeclaystayba mala aqoon baan u lahayn.
May maqla sabay inaadeer?
Ma u sheega habar
May may ku soo wareejinaya, ku soo wareejinaya, ku soo wareejinaya, ku soo wareejinaya.
Ma u sheegay Markaa.
Inaad soo dhow, soo dhow, soo dhow.
Hargeysa, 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 ukaadi, ukaadi, ukaadi.
Ku soo wareejinaya, ku soo wareejinaya, ku soo wareejinaya, ku soo wareejinaya.
Listen,
Waa lagu soo wareejinaya, yara sugda.
Aw yara sug, aw waxaan sax cadnina sudee. Inaad soo dhow, soo dhow, in adeero halkaa wixii lagugu yidhi ba in adeero waxa ka weyn in adeer meeshaa timid inan in adeerteena in adeero maxay tiro in adeer xoola ka maqan yihiin adeer oo magaalada aad la degantihiin adeer, taasaana keentay inaan lagu soo hadal qaado ood magaalada la degantihiin oo dee idinka tola. Anuu magaaladan deganahay, haddii dee qof dhibaato tolka reer wax ku dhacaan in adeer anaa lay weydiin, reerka Arab anuu weydiinaya adeeg. Taasaa inaad kaa soo gashay in adeer wixiina haddii inantaas xoolaa ka maqan inaad xoolada xoolihii inantaa maxay tahay aad la raadisaan, weliba ninka xoolaha kaga maqan yihiin idinku aad garanaysaan. Taasaa inaad keentay hadalkaaga keentay in adeero dee meesha wax kale ma yaalan adeer.
Ma la maqlayaa manaala inaadeer dhammaantiin baa?
Markaa fiistan qaado inaad sii daa.
Inaadeer ninkaas iyo gabadhaad sheegaysaana hawsheeda anaa hadda gelaya, cid islaam oo kale oo araba geli kartaa ma jirto, ma garat?
Tan imika?
Hadda tan imika aad halkan kala hadlaysaan annaga xorta noomay soo sheegin. Magaaladana waan degannahay, rag badan oo araba magaaladan inaadeer ugu badan annagaana degan, anaana mas-uuliyaddeeda hayna. Inantaasi waa taasoo gaal kale dil gartiisna tibay Soomaalidu tiraahdaa. Waxay noo soo sheegtay oo nooga soo warantay kiiskaasi wuxuu dhex galay inaadeer qaali xaaraan binijaas bay naga to hadalkiinaas ay ugu horreeyaan ka maqlay, hurdaa laiga kiciyey maka, ma garat? Mana anaa maqlin. Inantuna inan magaalada nala degan waxa weeyaan, inantana dee waxa weeyaan laba hablood oo talo weeyaan. Inantana habeenun baa dee waxa weeyaan naga xigtaa hoodo oonu dee habeenun baynu ka xigsiisanayna, waa inantaa nala dhalatay. Kiiskeedaas cid kale aan geli karin, aniga oo shaksiya gelaya oo arabo oo labada qofba dhexdooda taagan. Inantaana waxay doonayso iyo wax laga haysto iyo waxay diidan tahayba haddaan usoo dhicinaya inaadan, ma garata?
Okay, su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo.
Jawaab inaadan.
Su-aasha hadda imika weydiinaysa 50 Cent baan rabaa leedahay xaguu ninkan iyo magacayga. Ninkan horta magacaagana ma yaqaan, mana rabo, si gaarana kuma rabo. Xalay inanta marka kiiskeeda la keenay baa kiisas badan in inanta laga galay ama dhibaatooyin fara badan laga galay, dad badani ka galeen baa la sheegay. Hadda adaa noo cadeeyey inay ooradaada ku jirto qolada taada, maxaad u xallin weyda kow?
Inaadan qaali, aniga ooradeeda iyo iyaduba way soogiino, xalkeedu wuu socdaa, lacagteedana waa la siiyey.
Ma la siiyey?
Waa la siinayaa.
Inta waxbaa u hadhay soo maaha?
Walaal, waxba hadhayna waa la siinayaa. Labada hablood guri bay la kala wareegeen.
Way.
Waxa weeyaan gurigii markay la kala wareegeen, inantan alaabtii gurigii bay tiri waan ku iibinayaayo. Adigu alaabtii meel ay geysay weydo, gurigii bay ku iibisay. Waana wada hadleen labada hablood oo si wanaagsanna waa wada hadleen. Inanta waa ina cusub oo Jarmalka hadda soo gashay.
Way.
Lacagteedii inantaas inaadan qaali sidii lagu siinayeyba waa lagu siiyey.
Sax.
Wixii u hadhayna dee wataas inaadan qaali hadday leedahay maanta way dafireen oo waxbay ma siinayaan oo waxay idin weydiideen inay siiyaan, dee af joogo looma adeegin, inaad halkaasi joogtaan ka hadli kartaa, ma garat?
Iyadaa ka hadlay. Sax. Marka inaad haddaba isaguna intaasun buu inaadeer maqlaayay oo xalay la keenay qolka.
Waxa weeyaan maya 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 Manaal, manaal, inaadan qaali u kaadi, U kaadi, u kaadi, inaadan u kaadi.
May may habowkaadi.
Inaadan qaali dadka qaar aan la daarin horta u kaadi inaadan manaalay.
Yara sugidsan kuu soo wareejinaya habareer. Waa lagu soo wareejinaya habareer, anaa ku dhiibaya.
Manaalay
Siin karaa, ma garatay?
Manaalay joog. Inaadan qaali joog, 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 joog.
Listen, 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 niyow, dhegeyso, dhegeyso.
Horta inaadan qaali
Anaa habar kusoo dhiibaya sugtid.
dhegeyso.
Xidigtu halkaasi ku jirta si fiican bay garanaysaa aniga, ma garatay?
Hay.
Anaa habar kusoo dhiibaya.
Si fiican bay garanaysaa xidigtu bartaan joogiyo bartaan deganahay way garanaysaa. Waxa weeyaan ninka halkaa jooga, aniga ninkaas sababtu magacayga halkan ku keenay iyo kiiska aan meesha oolo inantaasi aanay soo dhigin. Manaale, adu meesha waad ku jirta, waad ka hadlaysay. Inaad qaali kiiska inantaasi waad ogeedo hore waan idila soo hadasho, waxaad tiri waa wada hadalnay. Kiiska miyay keentay inantaasi? Adigu shakhsiyan xataa kiiska waxaad u keeni weydo ninkan u keenay uu ugu dhawaaqay magacaygana ugu dhawaaqay baan rabaa inaadeer, ma fahantay?
Horta isaga waa
Kuu sheega haba intaa sababta u keenay.
iyo Ku hadlay magacayga ugu dhawaaqay.
Haddaba waaye anaa kuu sheegaya, dhegeyso.
Mana aqoon baan lahayn anigu Taasaan rabaa inaadeer qaali.
Sababtaan Magacaaga u keenay anigu eeg, informationkoo dhan baan la socdaa, ballamihiina dhan baan la socdaa, ilaa maalinta aan la ballantinay baan la socdaa.
Fuck information baan kuliniyo.
Sababta dee dhegeysaniyow, dega. Sababta u keenay waxa weeye markhaatiyaal baan lahaydeen.
Kuu sheegay inaad
Gabadha waxaa lala ballamay lacagteeda in la siiyo 1-dii bishii saddexaad.
1-dii Abriil baa la maraya, lacagtiina ma hayso. Where is the fucking money haddaba? Sababta sabab kale magacaaga niyo.
Adiga fucking moneyda inanta ma lacagta maxay ku tiri kiiskayga meesha ka hadal.
Kowdii bisha la ballanteene, kowdii bisha lacagta bishii saddexaad ma bixiseen niyow?
Maxaa kaa galay adiga? Sababtaad ula hadlaysaa inanta wataa afkeedu wataa halkaa kale aniga reerkaas ma haysanabe.
Yes or no? Yes or no? Kowdii March lacagtii ma bixiseen? Did you pay the fucking money?
Fuck you baan Hargeysa boyo may garanaysaa ninka barta joogo Hargeysa boyo.
That easy.
Did you pay the fucking money 1-dii March?
Yaa la ballamay 50 cent soo kowda bisha oo yidhi waa ku siina lacagta.
Isaga iyo gabadhiisa.
Ballamay 1-dii bishii March inay lacagta bixiyeen, lacagtina may bixin. 1-dii Abril baa la maraya, taasaa ku keentay magacaaga meesha.
Waa adeer qaali kowda April iyo kowda hooyadeed baad waa ma ku sheegaa adeer
Anagii hoodana waan wada hadalnay, information dhanna waan ogahay.
Ma sug Sug war sug.
qaali.
Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum.
Okay okay.
Deeqsi awo, welcome. Odaygii baa inoo deeqsi baa inoo yidhi deeqsi.
Ma maqlaysaa?
Haa.
Aniga si fiican Hargeysa boyo ma garanaysaa walaal?
War heedha soo dhawaan anaga ila hadal.
Arrintaas waa
Shaydaanka iskale mooyo
Isfahma, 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 isfahma,
War horta asalaamu asalaamu calaykum
may garanaysaa aduu bartu jooga may garanaysaa baan ku intaas maa kaa rabaa adeer.
isfahma.
War ahay annaga ku noqonay boorteena la hadal annaga.
Bas bas.
Hargeysaan joogaa, af London baan joogaa
Aduu Arab yaa ka ninka
Sug sug war yara sug
weliba xaafadeedaan kuu tilmaamay.
ninkaagan Arab sheeganay Arab yaa ka tahay aduu.
yara sug yara sug War yara sug fiisantiyo soo dhaweyn adeer. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
In taa kale inaad haynoo dambayso, ma jirtaa March inaad la ballanteen lacagtina ilaa hadda aanay bixin, inaydan bixin?
Inaadan horta inanta kiiskeeda iyo waxa weeyaan hawsheeda anu in halkan kaga hadlo ma rabo. Inantaasina inaadan qaali kiiska halkan may keenin. Inanta hadday wada ballameen hablahaas anu wax allaali waxa hortaan kooga inaadan qaali iyo dee oorideeda walaasheed iyo inaanan madarnay kiis kaas haddii iyagu iga wada hadlaan igu dhahan Maxamed waxaasaa dhacay. Inantaas igala soo hadasho dee gar baan u leeyahay inaadan qaali waan ka hadlayaa iyo hawshaas iyaga si fiican bay hablahaas u wada dhaqmayeen. Inantaasi dhowr sano inantaa gurigeeda kula noolayd, hal habeen kamay kala caban, si wanaagsan bay wax isku siinayeen. Waxeediina deba waxa inantaasi imika halkaa kaga dhawaqdo. Waxaan kugu hadalka waxaan weydiiyey, waxaan ku inaad qaali ma cabashaad ka gudbinaysaa baan ku iri. Hadda dhegeyso eg oo hablihii ma waxaad weeyaan lacagtii aad ka wada hadasheen bay kugu dafireen oo xamdi inantaan dhimashagaan kuleeda kuma siinayno, mise sidii wanaagsaneyd aad u kala qaadan jirteen wixii ay kuu siinaysay baa idii kala siisaa. Aad walaal waan isku wanaagsan bay tiro dee kiiskaa meesha maba keenin baanu ninkana inaan miiska kiiskaa meesha kala hadlana maan doonayn. Haddii inaad hadal baba kala qalan kiiska meesha yaalla kiis kaluu ahaa, ma fahantay? Ninkanaa kiiska meesha keenay magacaygana shan iyo konton jeer ku dhawaaqay shan iyo konton jeer ku dhawaaqay magacayga oo dee ku hadaaqayay ma garat.
Waa inaan naadir ku fahansiiyo mooyo waxaan rabaa inaan ku fahansiiyo. Isugin adeer Si wan kelmad baan rabaa inaan ku fahansiiyo haddaad caqli leedahay wax fahmayso. Inankani maxkamadan uu ka shaqeeyaa walaal, waanu raadiyaa qof kasta oo noy ima qalde ima qalde inaadeer inaadeer Dhegayso inaad haddaad qaylinaysana qayli.
Yaanu maxkamad iyo waxaan ma aqaana inaad arqaan maxkamaddu meesha waa runtii shutaa.
Kiisaskana loo keena waa la baadhaa. Kiisaskuu soo baadhay baanu intaa kasoo ogaday. Waana su-aal waa lagu weydiiyey, waa su-aasha imika ku weydiinaya deeqsi. Waxba inaad inanka yaraa ku indhacdaan.
Inaad arqaan anu maxkamad ma aqaano. TikTok inaan wax allaale waxay ka socday wax galaanu garan maayo. Goorta idinku maxkamadda noqotay inaad meesha
Wanaga waanu annahayo watan imikaba saaran yahay kiiska.
Inaad haddaba hadal baan hadal baan idigu daray, hadal baan idigaga tegaya. Male maqlaya?
Sida sida.
Waxaan idinkaga tegayaa inaad waxaan idinkaga tegayaa mid hadda waan idiin sheego. Horta inantan kiiskeeda labaanu qaadayaa, ma inantan kale ay is haystaan imika kiiskeeda ka hadlayso mise oorideeda iyo walaasheed?
Midba.
Inaadeer inantan kiiskeeda is haystaan aniga hooda lambarkayga waa haysaa, idinka ha idiin soo dirta haddaad idinku doonaysaan wixii inaad xalisaan oo idinku aad doonaysaan inaad waxa weeyaan kiiskii gacanta aad ku haysaan oo inantaana ilaahay dartii labada habloodba inantaana aad u caawisaan oo wixii ka maqan aad u raadisaan. Haddii gar leedahana garteeda aad u akhridaan, haddii laga gardarayana waxa weeyaan garteeda aad u dhicisaan. Ilmaada reer aniga lambarkayga Hargeysa boy wuu hayaa, waad ila soo hadli kartaan. Anaana hawsheeda up to now xilligaa gelaya saacadda la taagan yahay. Waa tal
Waa raganimo, raganimo iyo gobonimo.
Inaad cid kaleba ha weydiin, cid kaleba ha hubanina.
Hadaad adigu gelaysid hadaad dhamaynaya.
Cid hal era ay leedahay cid ay kaga maqnaan kartaa inaad aqaali ma jirto, ma fahantay?
Sax.
Iyada iyada qof iyada qof ka cabanaya oo TikTok joogana maba arki karabaanu, qof iyadu ka cabanaysana maba arki karo.
Gobonimo inaad inta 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 inta
Annaga sharafteyda weeye, inan arabo weeye, cawradeeda cawradayda weeye. Inan arabi horta inay meeshan ka calaacashiyo inay ka hadasho daacad diyaarna uma nihin. Wax caqliyana annaga caqligayga yeelay haddaan ragga arabnahay inaad arqaali ma aha. Waa ta labaade inantaasi cid inanta gabadheed iyo oorideeda walaasheed haddii oorideeda walaasheed hadday doonayso, hadday ka cabanayso iyo haddii kalena inaad gartoodana anaa gelaya kamana cabanayso afkeeda halkaasaynu kaga haynaa inuu kiiskaaba meesha ma keenin bay tiri. Hadda dhegeyso kiiskan inantan iminka is haystaan inaad arqaale anaa gelaya. Hargeysa boyow Adeer qaali, luuqan kaala soo hadlayaa ninkaas cidda arabka iyo bartuu joogana waad ila soo socodsiinaysa haddii la yidhaahdo.
War waa ma maqlaysaa si fiican? Waa ma maqlaysaa inaad horta niyow sidoo ku salaamaya inaad horta inaad kow taa guriga faamilkaaga inaad soo gashay inaad ugu horreysay inaad oo hawsha ta ugu hawsha koowaad aad qabanaysaa taa guriga ha noqoto inaad adeero, Allana ha kugu asturo. Hawsha kale inaad adeero dee nimo magaalada degan baad tihiin adiga Cabdicasiis, dee ugu yaraan 20 nin oo tolo araba ku degantihiine. War hawshaa inantaa maxay tahay xoolaa ka maqan la raadiya, cid walba kaga maqan yihiin adeer.
Dhameeyo inantaa kusoo lacagta.
Ha ceeb ceeb baanay idinku tahay, ceeb baanay idinku tahay idinkoo 20 nin oo tolo meel oo xaafidkooda yimid inaad in maxay tahay inan maxay tahay halkaa timaado xoola ka maqnaado.
Taaya horta Maxaad ku saliya calayhi salaatu wasalaam.
Inaad calayhi salaatu.
Annaga hana eedaynina, mid ma idiin sheegaa horta?
Inaad horta ma dhamaystaa inaad
Inaad mid ma idiin sheegaa? Inatana hortiya u cabatay. Imanka su-aasha meesha taallaa waxay tahay, caqli baa loo doonaya inaan isweydiino. 40 jireen wadano caqligeenu nin masi cilmi yaro simini minihini. Inatan anugu halkan aanu ka maqanlay magaalaanu deganay weligeed yaaleed may noo soo sheegtay, ma tiri inantaasaanu is haysanaa, waxaasa naga dhexeeya? Waa maya dee.
May.
Taasaa horteeda ka cadaysa.
Ninka la yidhahdo Hargeysa boy uu ii kaado information badan ma haysid.
Inantaasi miyayna noo soo sheegtay magaalay nala deganayde oo aniga magaalada mas-uuliyaddeeda ilaahay Maadariya inantaasaanu is haysanaana kala dhex gala.
Waxaa la yidhi anaa kuu anaa jawaabtaa ku siinaya haddaba. Easy peasy. Jawaaba eeg. May odhanay had markaan kuu jawaabo iyaysan kaaga dhigin uun ninkan may garanaysaan uun jawaabtu kuleelkeedu iyo ku dhibin. Waxaa Soomaalidu horey ugu maamaaday waxaa la yidhi gudinaya haddaysan barkii kugu jirin imaad goyseen.
War maxay dhib adeer qaali waxaad tiba garanaya su'aal
Anaaba kuu sheegayabe 3 sano maalin gabadhaasi dhibatay, maalintii hooyadaa dhimatay nin baa ku yidhi tigir baan kuu jarayaa, $1,200 buu ka qaatay, waana nin araba saaxiibtiin ilaa abtunaa buu la haysaan lacagteeda looma soo celin.
Oo ayaa marka Oo
Ya.
Taana laima sheegin miyaad leedahay?
ayaa
Inantan waa dhibanta wallahi Hargeysa.
Ya.
Oo yaa loo sheegay marka?
Bay ahayd
Ya.
Dhulkaadii
anigu step by step baan usoo wada baxaya haddii aad is adkaysaan ama aad annaga isku
iyo loo waraa dhinaad qaali malaa inanta dee adigu inanta siba kaa
Niyo runta niyo run ma rabtaan. Gabadhaas 3 sano ay dulmanay ay magaaladii la degan ay bilaa guri ahayd. Reasonka ay ilmaheedii Hargeysa u geysay waa without fucking house. Adna nin carabaad sheeganaysaa niyow, maxaad ka hadlaysaa marka?
Ilmeheeda hee, maxaa tihi ilmeheeda hee?
Guri imisa sane hooda inantaas way ka xishoonaysaa, waa inaan afgaaban way ka baalkanaysaa. Walaalkeed baa xanuunsaday, intaasoo dhibaato oo caqabado baa soo dul istaagay. Nin nin one pound oo 1 pound xitaa ku taray Kuma jirin inaad hantidaadii dib u cuntaan mooyaane.
Waraadar qaali, waraadar qaali. Manaale. Manaale, manaale. Idiin sheegay Manaale, manaale.
Arab iyo isaaqna waad la sheegaysanaysaa.
Saddex ha dhamaysto.
Horta ninkan adeer qaali hal erey haddaan ku idhaahdo war hal erey haddaan idigu idhaahdo kaga hadlo way meesha way dumaysaa inaad ere ninkan iska aamusiin.
Niyow iyaysan kaaga dhigin uun waayo ninkani waxaasoo dhibaataa baa ogeydeen magaaladii la joogtay ma ka qabateen? Maxaad ka qabateen?
Inaadeer inanku runtuu sheegay, waxay dhibaatada inantaasi qabtuu ka sheekeeyey. Hadal inaadeer adoo degan, maxaa mooyo, maxaa qaldan inaadeer?
Inaadeer horta maxaad ku saliya calayhi salaatu wasalaam.
Haa inaadeer.
Inaadeer anigu magaalanu degannahay inantana inaad horta horkee weeye Hargeysa markay tegaysana inta rag loo diray baan noo inaad annagaa dirnay oo geynay Hargeysa, ma garat?
Allahuma salli wa Xidigta soo qabanaya qalbiga.
Hargeysa tagtay waxaad sheegaysa ka baxa adeer qaali.
Saalax waa yara maqaneen.
Markay tegaysana annagaa dirnay, mas-uuliyadnimo tolnimo ilmaadatinimaa ku dirnay.
Saalax garaadka soo qabo Qabo soo qabo Saalax.
Okay, adaad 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 waa ku qaatay taada nin baa tigii lacag ay u dhiibtay
Ma maqlaysa? Anaa dirnay anaa horta
Habar haye isu habo 5 cent.
Lacagtii looma soo celin.
Khayr Allah ku siiyo.
Lacagteedii meelay markaa 1,200 euro.
Thank you habo.
Annagaa u jarnay uu iska leeyahay.
Haye habar waa inoo jawaabay yara sug habar.
War annagaa dirnay.
Thank you.
Adeer hay ninkan maxaa ka qaldan? Ninkan macabtooba ama noloshu ka dhacay?
War
War
Adeer hal erey
heerka waa akhlaaqda
gubanaya wallahi, hadal hadal.
Inaad
Waxaasoo dhan
Waxa meesha saaran waa Hargeysa bay sug.
mimaqsa sadha sadha maqsa sadha Ina
Horta aynu isla fahanno waxa meesha saaran.
dee magaco deeqsi inaad waxba qodqodin inaad wax ma soo dhameynaa inaad waxaan deeqsi haynagu qodqodin inaad ma maqsa sadha inaad inaad hawshan lee suga.
Waaryaa Hargeysa boyo, war waa idin salaamay horta.
Waxba ma qodqodaya inaad Hargeysa bayo.
Isuga Hargeysa boyo, waarba Hargeysa boyo isu. Gabadhani hoodo maan ahayn meesha saaran.
Xidigta wera dhigo. Waa hodo.
Bal iga galmuudka gabadha meesha saaran hoodo miyaanay ahayn?
Oslo, fix your mic, fix your mic.
Erfoga.
Oslo codkaaga.
Erfoga erfoga.
Yara galmuudka soo hagaaji.
Oslo erfoonkaaga hagaaji codkaaga lama maqlo. Oslo lagama maqlo, lagama maqlo Oslo.
War Oslo muudka gal. Haa.
Lagama maqlo, lagama maqlo Oslo, lagama maqlo.
Haye xidigtahay hadal bal.
Na horta wayna wada salaamay.
Waan kaa qaadnay.
Baar baan meesha dee fadhiyo, say u socotiyo say wax u kala socdaan waan maqli waan garan waaye. Iyo wax is haystaa. War horta lambar waxaan la hadlaya ninkan qaylinaya ee aan maadeerka nahay. In arkiiska lagu haysta adoon cid kala daydayin.
Sax.
Waa kiis ininka ini saaran. Inagaman maqnay gurigiinni buu taagan yahay. Adigu duuduub ku qaada, nina ha daydayn, naagna ha daydayne. Haddii lagu yidhi hawsha gurigaaga iyo reerkaaga ka soo bilaamatay dhammee, adigoon qaylinanta weyn adeertaayo horta qaado oo sideeda duuduub ku qaado, waa taas. Cidna ha daydino, meeshan waa maxkamada, waa la yskaga yeedhaa. Cid walbana waa loo yeedhaa. Qof la dhaafaa ma jiray. Anigaygan imika TikTok jooga hadday isoo galaan inta ii yeedhaanba inaad diirkayga saarayaan.
May fahantay? Oo waa laysla yimaadaa de qof isagu dhibaato watunba halka yimaadee. Taa horta TikTok baad ka maqantay inaadan aadan garanaynin, dhibaatadana taasaa keenaysa. Taa ogsoonow horta, waayo isagu TikTok ma yaqaano. Waxaan sheegayaa Hoodo, Hooday, inaadan adiguna dhegta haddii la jaro daloolkaa hadhe, haddaad wax tabanaysa rag baa kula deganoo ragga ugu badan ee Arab baad dhex degan tahaye. Intaad tolkaa ula tagto sheekada aad TikTok la imanayso, waxaad tirahda waxaasaa iga maqana siiya. Mii fahanta? Ani wax kale odhan maayo. Soona daadeg inaadeer macaan iyo intagna wada keensan.
Sug horta ha ku jawaab.
Xidigtay ma maqlaysaa?
Walaal, ma yara hadli karaa idinkoo mahadsan?
Iyana suga dee horta bal.
Ha hadashay, sugdee.
Hooda, ila hadal inaadeer, aniga maxaa qaldan?
Haye walaalo, taas waxaad ka hadashay maxaa la dhahaa tolkaaga. Walaalo, anigoo maxaa heeday isla wadankii aad u baxdid ayaan wiil aan maadeernahay baan u dirtay. Aniga inanteeda tigid 1300 min laba laba jeer min toddoba, wuxuu ku dhahay toddoba 700 weeyaan. Adu 1300 inanka waa u diray, saddex jeerna waa u kala diray, mar 800, marna 300, marna 200 baa u diray. Inankii meel kasta intuu block iga saaray, aan iska aamusay, aan wadankii ka nagaaday, ayaa inanteeda yar aabaheed iigu yidhi: "Walaalo, waxaan maqlay tigidhkii goormaad baxaysaa?" Xitaa wallaahi waxaan goostay 3 bilood oo fiisaha Etoobiya lacagti waxaan ku dhahay: "Walaalo, fiisihii hal bil baa iga hadhay, 2 bilood waa iga dhamaadeen." Inankiina meel walba block buu iga saaray. Kadib wuxuu ku dhahay inamada magaalada degan, maadaama aanu aanan inanka aqoon lahayn, ayaan u dirayaa.
Man oo dad iskugu tegeen.
Kadib inamo ayuu u diray. Inamadii wuxuu kusoo yidhi: "Inanta maxay ahayd lacagteedu waan bixinayaa." Adigu sidii baan iskaga nagaaday saddex labaatankii.
Inamada magaalada u degan yaad u dirtay, keebaad u dirtay?
Walaalo, dee inamada dhan waa loo diray. Anigu inamada anigu ahaan uma dirin. Inankii inanteeda yar aabaheed baa la hadlay, maadaama isna magaalada ka guri. Inamadii ula hadlay, ku dhahay: "War hebel ma taqaanaan? Haa, dee maxay gabadhii hal bil baa fiisi uga hadhay, dee tigidkeedii ha u soo jaro." Sidiiba arrinka lagu galay. Bishii saddexaad, saddexdii bilood fiisana sidii bay iga dhaceen. Anna maba teginba 23-kii wadankii. Kadib inankan wuxuu yidhi: "Annagaa wadankii u dirnay." Sababta wadankii lacagta ay u bixiyeenna sababtaas inay ahayd iyo in kale Allahu aclam, ma garan karo, laakiin taasay kow iga soo qaadi lahaayeen. Anu walaa dadka qof dadka dhex galana maan ahayn, qof gurigeeda ayaa nolosheeda ku kooban iska wadataan ahaa. Xitaa aniga inta gurub ahaa laygu soo qabtay, laygu yidhi: "Ina yaro waxaad tahay maxay dadka tolkeeda aan soo dhex galayninoo maxayo markay yacni wax qabsadaan unbaa dadkaaga soo dhex gashaa." Markaan aanu cidna ma dhex galay, iyagunba i soo raadsaday, ma garatay walaalo? Sidaasna way ahayd. Lacagtaadana waa lagaaga soo qaadaya adii baa anigana waqtigaas taa waan iska daayay.
Hooday, lacagta inaad lacagtaad doonaysa kaa maqan waa imisa?
Walaal, anigu waxaan oo dhan meeshaba ma keenin, gabadhaan moobil isu haysanin unbaa.
Lacagayo baa ka maqan, lacag keliya ma horta xidigtay fahan. Naag baa mobile ka dhacday.
Xidigtay balukaadiya xidigtaan laga hadlaya xidigtay Xidigtay, waa ku salaamay.
Ninkan ay sheegayso reerkan kale way badan yihiin.
Waan kaa qaaday.
Ilaadeer, horta waxa weeye, horta anu meesha waxaan usoo galay kow marka koowaad magaalo ahaan magaaladii nala deganeyd iyana tahay ka cabanaysa magaaladeeda, aniga ka Cabdicasiis Mataan halkaa fadhiya afayeenka kugu qoran tahay, iyo kiis kale oo aanan inantaasi ka hadlin, aanay meeshana keenin, aana kuna qanacsanayd oo dee inan aan dumaashinahay guri ay wada deganaa, guri ay kala wareegtay oo lacagteeda ay bil kastaba siinaysay.
Inantii markay tagtay guriga kala wareegtay miyaa gurigii deganay?
Maxamed walaal, bil walba layma siiyo fahmiga.
Haa in adeer.
Iyara sug hooday, in yar isug hooday. Aniga Maya hooday, iyara sug qaali.
Inanta bil walba lama siinin.
Aniga warkaagu way soo gaadhay markii horuma warkaaga ogaa, laakiinse imika lama socdo, waayo magaaladaas ma imaado, waan ka fogay anigu. Baad kurush naqinta ii jirta, gobolkan wada deganahay, laakiinse baad kurush naqinta ii jirta waad ogtahay dee. Waana taydaana iskaga mashquulsano. Anigu inta badan dadku waxay ii yaqaanaan qof arabka dhex xararo, laakiinse ma dhex xararo. Cabdideyda wixii layla yimaadun baan qabtaa ama aan anigu arko. Laakiin adiga hooday warkaaga mar horuu soo gaadhay, okay, markaa waan ogaa inaad arqaali. Laakiin dadkan moobilka ku siiya ma inanta guriga kaala wareegtay waan ogaa ee guriga degtay. Ma lacagtii gurigaan lagu siinin mise moobil aad u qaaday baa laysku haystaa?
Horta aan ku warramay, inantan waxay marka hore kiiska keentay waxay tahay waxa weeyaan inan magaalada nala degan baa malaa mobil ay u qaaday oo lacagtii ay tidhi may siin. Markaa sababta aawadeed ba aniga magacayga magaalada lagu dhawaaqaya, aragga magaalada jooga.
Sax.
Anoo doonay inaan soo qabsado oo kiiskaa ka hadlo ayuu afhayeenku soo galay. Kadib anigaa ku xigay. Ninkan 50 Cent ku qoran tahay baa isaguna magacayga ku dhawaaqo yidhi ninka sibirlo la yidhaahdo ha la soo qabto.
Inaadan waa loo yeedhaa cid walba ha ku mudnaanin.
Inan
Anuu baafinaya Maya
Inanta kiiska loo soo gudbiyey inaadeen.
Mayta horta
Maxaad 50 cent kaaga dhiganta adiga?
kiiska markii Isug banaalay, anaa ka qabanaya horta
kaaga sheekeynaya kiisku soo dhacaan kaaga sheekeynaya. May edo, kiisku soo dhacaan kaaga sheekeynaya, horta maad dhegeysan.
Waan ku dhegeysanaya eedo.
Saan kusoo galaan meesha ku yimi baan kuu sheegaya, ma kula hadlaa hadal lama
Haa eedo, waan ku dhegeysanaya.
Marka inaad edo dheg, marka wuxuu igu yidhi adu magacayga markuu ku dhawaaqay uu yidhi hablay ay dumaashiyiinba wax isku hayst, maxaa ninkaas inaga dumaashiyiinba lacag iyo aduu sheeko noocaas iyo gabadhiisa ayaan meesha soo galay. Hoodan markaa su-aal weydiiyey, markaa saa usoo galay waxaan ku yidhi: "Hooday, hablahaas inantaan dumaashiga nahay kiiskeedaas ma waxbaad ka cabanaysaayo dee maanta marxalad baad taagan baa kaa haysato inantaasa?"
Oo aad maanta doonaysa inaad kala hadasho. Aniguna waxa weeyaan meesha dee maanta warideedii mas-uul ka ahay, iyadaba mas-uuliyad baan dee magaalada ila degantaana ka mas-uuliyad inta ka sokaysee inaadan waxba kaa xaal mariya ama aan hawshaa kuu galaan. Inaadan waxay tiri anu kiiskaa meesha ma keenin, kanama hadlin hawsha iyada aan. Inaadan qaali, waa hawl breefada, waa hawl annaga noo taalla, laakiin se kiiskan meesha kaga hadlay waa inantaan mobilka isku haysana bay tiri.
Sax.
Marka ninka 50 Cent la yidhaahdo waxaan ku yidhi, inaad qaali, adigu sheekadan kad ka soo maqashay, sababta magacayga kusoo qaaday 55 jeer buu ku celiyey, sibirla soo qabta, sibirla soo qabta.
Waa la baafiyaa.
Inantana jawaab waxay siisay ah, horta waa kiiskan imanka dee maadaama ninkan meesha ka hadlay inaan galaaba soo waa qasaba, waa daruuri, laakiinse marxalad meesha taalo inantaasina ay ku qanacsaneen in lagaga hadlo may ahayn.
Idhegeyso inaad horta eeg, idhegeyso horta, iyadaa inantani meesha timi, iyadaa maxkamadan soo doonatay. Yaro suga inaadeer, qofkan horta meesha wixii la keeno
Maashidaa ee Google.
Wuu kaa gogo'aya qofkaa hadlayo.
Kaa cas 50 Cent.
I dhegeyso horta, kiiskan inaa halkan qolkan waxaa loo furtay maxkamad weeyaan, may fahantay? Ama diid ama yeel, adiga waxba laguma caayin, magacaagoo keliya loo yeedhay, waayo waa magaca keliya tii ugu dhow halka hawsha laga gelayo. Halkana waa la yskugu yimaadaa in adeer rag baa la baafiyaa, magac sawiradooda lasoo qaataa, la caayaa, laakiinse magacaaga adiga lagugu yeedhay bes keliyaata. Intaa magacaa ka gudub, in adeertaabaa kuu yeedhay, waayo dhibtu waxay kaa soo gashay waa Hoodo. Hoodana halkii ku socotaa waa reerkaaga iyo gurigaaga iyo dee dumaashida, halkaasaad kasoo gashay in laguu yeedho. Inaad adigan laba mid iminka kuu eeg, inaad tidhaahdo hawshan waan gelaya iyo ma gelaya, taasoo keliya kuu eeg iminka.
Taa gurigayga.
Haddaad gelayso inaad adigoon xaggaana eegin, xaggaana eegin, hawsha aad gelaysee doonayso inaad intaad madaxa saarato la daadeg hawshaana halkaa ballan ka qaad inaad adigu dhammaynayso, waa intaaba. Markaa mata guriga loo haystaa isaga mise gabadha moobilka?
Maya, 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 gurigiisa waanan gelayaa buu yidhi inankaasi si qurux badan buu Waan gelayaa.
Okay, tiisa haddaba tiisa halkaasuu ku dhammaynayaa.
Inaad horta Horta inaad qaali
Dhegeysa xidigtahay. Waan ma uu yara sugin adeer. Horta waan gelayaa buu yidhi, ugu dambeynta inankaasi waan gelayaa buu yidhi. Mid uun baan ku qaldan yahay da inuu hebel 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 yidhahda hebel walaal maxkamadda uu ka tirsan kiisna uu
Maya, inaad ma yaqaano dadka.